Ninkii magaalada usheenta waana kan awoowe wax ma haysayo oo faaruq. Ilaahay baa igu ogan soxaysa. Wuxuu ku nool yahay shaxaad buu ku nool yahay. Waa askuuste, wey askuuste oo qof askuustaa kulligood xashkay wada cabaan, balaayay ka dhergeen, waa wada ciyaar suuqin. Dadka aad arkayso ee TikToka soo gala, qof kasta deb deb baa ku shidan, xanuun baa haya, xanuun. Annagana waa dhegeysanaynaa. Markaasaa qof bini'aad dad caadiyan u haysannaa. Waa dad waalidkood soo habaareen, habaar waalida qabaan qaarkood. Dadka qaar habaar waalida qabaan, qaar ilmahoodii bay waa gabdho iyo wiilal ilmahoodii dayacay. Waa kuma weligood aan soo guursanba oo iyaga in la fuulo mooye aan weligoodba shaxshaxda aragba. Meeqa sanaa jirtaa? 40aan jiraa. Weligaa ma guursato? Mayuu ku leeyahay. Ilma ma leedaha? Maya. Hoogayaa ku dhegaysaa mar gablaba. 35 sano, 32 sano, 40 sanaa jirtaa, weligaa xaas ma yeel. Haddana inaad guursato diyaaru ma tihid. Gablaba yaa ku dhegaysanaya marka? Naa meeqaa jirtaa? Intaasaan jiraa. Haya, wixii laysku caayi jiray oo dhan baan wadannaa, wixii laysku caayi jiray oo dhan baan xambaarsannaa. Halkaasay noo saaray annaga. Haa, hebel hebel baa hadla maanta, heblaayo hebel baa hadashay, cabsi cabsi, hoog iyo balaayaa dhacay. Wax dhaca male. Maxaa dhacay? Waaba mashaqaystayaal. Maxaa dhacay? Waaba qashin iyo alkulistayaal iyo shuubooyin iyo mashaqaystayaal iyo qoomuluud weeye iyo tuugsadayaale. Maxaa dhici lahay? Maxaa dhici lahay? Wax dhaca male. Fiiriya dadkaa arkaysiin ee xanaaqsan ee okiyaalaha madow idiin soo gashto, ee make upka idiin soo marsada, ee furyaha idiin soo casaysta, ee falowga la siiyo, yaan kaga warramayaa. Waa naag intuu nin soo xumeeyey ama caasi waalid noqotay ama nin uu soo xumeeyo ilmo ka dhalay, kadib halkaasi xanuunkii depressionka ay ka qaaday la walwaalinaysa, oo markii xanuun ku dhacay oo ilmihii lagu soo furay oo ninka xumeeyey waxaysa filayn ama waalidkeed caasi ku noqotay, askuristo noqotay. Balaayay cabtaa, xashiishkay cabtaa, buufintay cabtaa, qamrigay cabtaa, sigaarkay cabtaa, shiishaday cabtaa. Waa wax baktiyey marka. Markaasay waxay nafis ka raadisaa TikToka inay saas ugu walwalaaqdo, saas iska siisa, saas nafisay ka raadiya intaa nafis. Annaguna waxaan u haysanaa, waxaan leenahay ababababababa atiriishada waa gabdho, waa baxayaan, meelahaasay aadayaan, la isku qalo, balaayo iyo bacaa lagu soo xarayhaya inay wada qalan yihiin. Waxbaa saa loogu gurayaa balaayo inta lagu soo guro aa meesha laga taabto korkeeda waa dhimranayaa, stressay ku noosha hadda waa qof qalane. Markaasay emotional waaye. Qofka qosla waxay u qabtaa idin wax ka sheegayo. Qof iska qoslaya meesha maraya emotional waaye. Qofkii qoslaba waa shakine, ani ma igu qosle, alla hooyoy, ilin ba iska tire. Markaas annaga waxaan u qoraynaa ah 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 ah. Kuwa kale, gabdho kale, baca baca u diyaarsan, baco qasqas waxlaa u diyaarsan. Waxaa laygu caaya faraha intaa iga madow, halkaanaa kaa madoobaa la yidhi, halkaanaa saasaha la yidhi. Waxbay saas ugu wadaa, waxbay isku dadqayaan, saasay wax isu marinayaan. Inta mariya, inta mariya, halkaan mariya, halkaan ku xoqa, balaayo saa waxeeya. Ayaga dhammaaba, ayaga dhammaayba waa lugaheed yaasaa noqonaya muduq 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 muduq. Wejiga haddaan wixii lama marin, wejiga dhammaa ur waa soo urayaa, korkeedii hilib ceerina kuu soo uraa markaa ag fadhiisato. Markaas saas kuu xagani, qofkii la hadlaba waa xagani. Haa, hebel hebel, ilmiyaa kuu soo haray. Qaar baa sharci la'aana, sharciga bay intay waayeen qurbaha intay yimaadeen sharci la'aan wey. Ragga qaar sharci la'aantiyaa ku dhacday. Markaasay waxay ku leeyihiin markaa la sheekaysanayso, madaxaan soo furnaa oo hooga maxaad samayn haddii dhib kugu dhaco, inta xaggee loo cararaa?
Hadday dhibaato kugu dhacdo, ma baarka qamrigaa la aadaa mise dukaanka xashiishkaa la aadaa mise Ilaahi subxaana wa tacaala loo noqdaa? Idaa jaa nasrullahi walfatx, Ilaahay miyaa loo laabtaa mise baarka qabrigaa la aadaa? Xoogaa yaro shiishada caba brrr amaqle amaqle kaniini waxaan saaranaa taabuu inta uu saaranta madaxaan furaha madaxa haye madaxa furahe haa madaxaan soo furana taabuuaan saarana xashiish yaruu soo cabaa haye dhalla yaroo qamrigu shushubana haye waa bilaa sharci. Nin baa arki haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed uu soo fadhiisana, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan la qaadan karin. Anigu cabsi cabsi baan nahay. Haye, oo weligaa mad guursata awow? Maya. Ilmu ku joogaan? Maya. Hadda inaad guursato rajo ma ka qabtaa? Insha Allah, insha Allah, I will do so, I will so. Meeqa sanaa jirtaa hooga hadda? Wallahi 34. Adna meeqaa jirtaa inkaan qabe? Wallahi 35. Adiguna? Wallahi 40. Haye, muluq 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 ookiyaal yaro madmadooba la soo gashana ee filterka yarkaa nalkaa la isku shidaa meeshaan soo fadhiisana mala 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 mala. Waxa ii sheego aan la taliyo, waxaan ma dukadaan, salaadda Ilaahay ma dukadaan, waa askuustiyaal, waa shuubooyin, waa qaniisiin, waa dad dhaqan xumada hooyada aabbahood aan ka warhayn oo la soo habaaray, waa kuwa ilmahoodii dayacay, balaayo iyo xaaraan. Waxaad ku fahmi kardhaa in meesha bakti ay ka soo buuxsameen iyo dad fidara ah oon Ilaahayna ka baqin, ummaddana ka xishoon. Waxaad ku garan kardhaa markay soo fadhiistaan ay sheekaysanayaan, waa isleeleefayaan. Allah, my brother, the one and only, the legend, aad maqlaysaa markay sheekaysanayaan. Haye, laba gacmood ma turtuurnaa, wax ma kugu dhex jiraan, aad maqlaysaa. Ha, wallaahi bilaatan iska soo bixi canshuurta, aad maqlaysaa. Haye, haa, heblaayo hebel meeqay wadataa, maqlaysaa. Milyan bay dhaaftay, hebel hebelna milyan buu wataa. Haye, maalinta waxaa maqlaysaa: hebel hebelow, waxaad tahay baan ku sheegayaa, dhulkaan kugu jiidayaa, maxaan ka dhaansanayaa, islaanta ku dhashaan ka dhaansanayaa, baw baw ba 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 kii kale soo fiirsanaya, aniga maad leedahaa baq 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 baq. Kii kale naagihii, my sister, naagihii xabadka isgelinaya, my sister, Allah, ma adoo kalaa with another mother, aad maqlaysaa af Ingiriisi ku wada hadlayaan. Haye, haa, haye, heblaaye hebelay, haye bay libiskan kan qaado, kanaan kuu soo gaday, kan ku xiro, kan iyo kanaa isku soo baxay. Haye abaayo, abaa ilaahay markaa qaado. Haye, la'aanta abaar. Haye, cajiib, way shaqaysataa. Haye, oo sheekaysanayaan. Waa wax baktii wey, wax nafla ma aha, waa baktii wey. Runta idin sheegaya, dad baktiye wey, weligoodna ma shaqaysan, waa beentood, waa wax baasoo qashin ku nool iyo macsi iyo siniya xaaraan. Abaayo, Allahu akbar. Haye, waxaan kaa dhisaa libiska, sug, kan iyo kan isku qabso. Haye, saasay futada u wareejihayaan maantaasoo dhan, saasay ay isu leleefayaan. Habeenkii dambo kuwa taqiina maaha, heblaayo hebel hebel baa saaray. Haye, heblaayo hebelna waa la fuulay, anaa warku haaya, soo fadhiiso. Marka hore maa noo sheegtiin haddaad shuubooyin tihiin oo laydin fufuulo? Marka hore maa ummadda u sheegtaa isla leefaysiin? Hadda maxaad annaga noogu sheegaysin xaaraantiin iyo qurinkiin? Hay, kuwaan hooyooyinka iska caynaya maalin walba, wiilashaan raggan waaweyne hooyooyinka iska caynaya, gabdhaha iska caynayo ee isku sheegay baktiga, marka hore intaa iscaysaan haddana aad ku soo laabanaysaan, waad ku soo laabanaysaan haddana. Haa brother, waxaana kala dhex galaad maqlaysaa. Hebel hebel baana soo kala dhex galay, saasuu leeyahay. Wixii hore iska ilow, ka soo bilow from zero, ka soo bilow, aad maqlay. What?
Loo diro markii wixii soo dhammaato, wixii loo diro markay soo dhammaadaan aad maqle. Aye, kuma kalento waa sii socdaa, waxay ka shidantaa meel hebel hebel. Haye, haa, waa dhoofay. Wax ku dhex jiro ilaahu hadday wax ku dhex jiraan kuwaan waa dhaadhaamin. Hadda ma arkayseen say isu cayhayeen tii maxaa leedahay Amishti iyo Miswolka? Ma arkaysa isu cayhaye, say isu cay maarteen bishii Ramadaanka waaya, waa bil Ramadaan ya, waa is dhahayn maarata. Ilaah baan kuu dhaartay, yaa dhegeysan karaa waxaas? Maxaad marka hore noogu sheegi weysiin waxaad noo sheegaysiin haddaad dad caadi tihiin? Hadda markaad noo sheegaysiin qurinka iyo baktiga bisha Ramadaanka ummaddii sooman aad waxaa la soo hor fadhiisanaysiin, marka waxaana ahaa laba dhinac sheegaysiin, maxaad noogu sheegi weysiin? Mise waxaa soo aragtiin dad yar yar, ilmo yar yar, dhoocilimaa soo aragtiin? Islaamo waaweynatiin, firi, islaamo waaweynatiin, maxaa soo aragtiin? Dhoocilimaa soo aragtiin? Filterka ma been idin sheegay? Ma dhowdiin shimay ahayn idinkii aniga shimay ahayn. Goormayna ugu dambaysay adduun xaalkaaba ilmaheenni baa aroosay adduun xaalkaaba. Haye, saasoo soo jibinaysa. Allah, xaaraanta tii ku yaal sugaa albaabkaa iska xiray. Horta gabdhaha mid baan kula hadlayaa. Gabdha xoogaa waxaa laga yaabaa inay jiraan fiican iyo wiilal fiican. Waxaan idinkula talinayaa gabdhaha weliba intaad gabar saaxiib la noqon lahaydeen oo isin leefi lahaydeen, wiilash saaxiib la noqda. Haddaan la horeyn kolba taagnaa maysiin. Anaa idin og, dad caadi oo taagnaa kara ma haydin. Intaad gabdhaha saaxiib noqon lahaydeen, kollaytaba wiilasha saaxiib la noqda. Ogow, gabdhuhu waxaa weeye saaxiibnimo, saaxiibtimo dumar waxaa layidhi waxaa u dambayso hablaa weyn, hablaa weyn baa u dambaysaa layidhi. Jooga, ogow, mar dumarku inta badan hermoonkooda wax qarinta, in wax qariyaan way ku adag tahay. Kollaytii kollaytaba qofka dumarka ahi inuu qof wax u sheeguu rabaa, laakiin waxaan kuu sheegay dadka aad soo dhowaysanayso waa lagaa soo ballaarin, sirtaadana waa la sheegi. Waxaan maqlay gabdhahaya allah ma heblaayo kale, ma heblaayo kale. Ilaa hadday heblaayo waaba tan ugu saqajaasanba. Heblaayo maku dhaafaysaba, adna heblaayo kuma dhaafaysaba. Midda kale waxaan la yaabay dadku markay isu tubaraacayaan wax isfuula kali maxaa uga sheekaysin? Fiiri, wax isfuulay keliya iyo hoosta maxaa uga sheekaysin? Muwaana mafakir kala jirin oon ahayn isfuuritaan? Wax kale oo laga fikiraya adduunyada ma jirta miya? Bal hadda gaaladan fiiriya, TikTokyada soo mara, wax ka sheegaya wax isfuula maaragteen? Idinka ila isfuulaa dhibaato weyn la ahba waa macsiisanaysaan, waa sheegsheegaysin maanta hore. Heblaayo anaa arkayaa leedahay, adna heblaayo anaa arkaa leedahay. Waa bisha Ramadaanka wey, dad saa'imiina had soo hor fadhiisanaysaan, waxaa uga sheekanaysa wasaqnimadiinni iyo shuubannimadiinni iyo qurunkiinni iyo qaniisnimadiinni iyo waxaasaa uga sheekanaysiin. Haye, hor adduunku waxbuu qabsanayaa, wax qabsada. Dadka faceen waxbay qabsanayaan. Marmar waaba dhicaysaaba in aan iska qaraaxaysanno oo dee nolosha ku xiran, laakiin dadka faceenna nolol bay abuuranayaan, waxbay qabsanayaan. Tiknolojiyad baa lagu tartamayaa, waddankiyaa la horumarsanaya, ganacsiyaa la samaysanaya. Marmar aynu qaraaxaysanno, isu nimaado oo sheekooyinkeenna si reer magaalnima aan horta wax lagu joogo waa la rabaa meesha waxa lagu joogay, laakiin wax hadda aan dhegeysanin maayo wiilashii gabdhuhu samaynayaan. Waxaas wax lagu joogay maaha. Wixii limid u yeela, is aruuriya. Haddaa shuubooyinta naga xishooda. Bisha Ramadaan ku jirnaa, inaan cibaadaysanaan rabnaa, annaga shuubanimadina nooga sheekaynina. Haddaa qoomuluudii qanisintiin iyo abroolayaal, annaga ha nala soo doonin wixiina. Ummadda ka xishooda sooman, waa bishii khayrka iyo barakada. Wixii shactaraha noola kaalay, haddaa shactaraysanaysiin meesha entertainmentia loo furay. Haddaa shactara rabtaa noo imaada shactarada, laakiin hoostiina ha nooga sheekaynin iyo qurunkiina Iyo wasaqdiinna ha nooga sheekaynin, xishooda. Ha waa bisha cibaadada weyn. Aniga marka halkaan markaa saa uu jiro, saacadda markay ugu dhacdo, fag aan dhahaa. Haddii saaxiibay iska sheekaysanayaan, muuda u taabtaa, kaamirada u xiraa, intaa u saaraa, waa soo cibaadaystaa. La'annu maxaa samaynaa maalinta qiyaamaha? Waa qoslaa iga saare, igama saarayso maalinta qiyaamaha, igama saarayso. Weliba hadda adduunka waa soo xumaaday. Yaa islahaa maanta waxa ku dhacaya Sacuudiga dhici doono? Yaa islahaa maanta Imaaraadka wax ku dhacaya dhici doono? Yaa islahaa maanta Donald Trump naagtiisa golaha ammaanka u diraya Qaramada Midoobay? Yaa islahaa? Ma daawateen Kuwait? Ma daawateen duuliyaasha ay dadka reemiiga u shuu qaadanayaan? Duuliyaasha Maraykanka intaa la tababaray aa meel cidlaas laga soo dhacay. Fiirihi waxaa dhacday. Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudi Carabiya waxay u maleeyaan in gaalo kala jecesha, ayaga iyo Iiraan inay kala jeceliya u maleeyaan. Waxay isku tiiriyeen Maraykan. Maraykan hadday isku tiiriyeen, muu siduu Israa'iil u difaacay u difaaca Maraykan? Uma difaacay dad dogole muxuu yahay? Okay, Israa'iilay isku tiiriyeen. Israa'iil maxay sameeyaan taqaanaa? Maalin hore Sacuudiga targetkada ayagu waa Iiraan, laba waa Turki, saddex waa Sacuudi, afar waa Masar. Marka Israa'iiliyiintu way rabaan waddamadan Imaaraadka iyo Carabtan lacagta ka dhigtay dhismaysa ee quruxda badan ee ganacsiga adduunka oo dhan uu aaday ee loo dalxiis tago oo waxooda inay burburaan way rabaan Yuhuudda. Way Bakistan ma aadi karaan. Bakistan alaabtii haystaa ku rakibaa nuclear, madax nuclear haystaa ku dhifanaya. Marka ma aadi karaan Bakistan. Marka waxaa la samaynaa, nimankan iyaga waxay samaynayaan, markii ay Iiraanta laba xaba riddo ama hal riddo, 10 xabay ridayaan. Waxay u tuurayaan Imaaraday u tuurayaan, Sacuudiga u tuurayaan, waa gubanayaan. Markaas waxaa laleeyahay kuwaan Maraykanka ha qabanina laleeyahay, dhag waa lagu dhifanaa. Markaas waxaa laleeyahay ababababababa waa ololeysaa. Maxaa la abuuraa? Dagaal Shiico iyo Sunni ah la abuura ay abuurayaan. Ma fahamteen? Laannu waagii Ciraaq markii ay tegeen Maraykanku, Ciraaq, dagaalka Ciraaq markay galeen Maraykanku, dagaal xun baa qabsaday. Dabeeto waxay sameeyeen, waxay isku direen dadkii, waxay u kala saareen Sunni iyo Shiici u kala saareen. Sunni iyo Shiica arrinku is yiri. Markaasay nasteen ayaga, markaasay ay ka nasteen dagaalka. Hadda maxay samaynayaan? Gantaalaha waxaa loo qaybinayaa Imaaraadka, Kuwait, Jordan, xitaa Cumaan waxbaa lagu tuuray. Ee Sacuudi Carabiya sadankan ahayn nimankan oo Iiraaniyiinta waxbaa lagu riday. Waxaa la leeyahay kuwii Shiicada idin soo duqeeyey. Ma fahamta? Idaacadaha buunbuuninayo, waa la duqeeyey waa Iiraan maba duqeynba, waa been, waa been baasha. Laakiin geopoliticska shaqooyinka shaqada musaadka wey. Tababaradan ma fahmi karaan dadka qaar. Arrin sare wey, IQ-ga dadka oo daciif ya ma fahmi karaan. Waxaan wax oo la abgareha waaye. Kuwaanna waa la duminaa Iiraaniyiinta, kuwaan kaloo Sunniyiintana waa la duminaa waddamadooda, shidaalkooda la beegsanaya, ganacsigooda la baabi'inayaa, Harmuus in la xiri rabaan. Waxaa oo dhan waa laga shaqaynaya. Ma fahamsana carabtan, sababtoo ah nimanka Israa'iiliinta ayaga rabaan inay ku baarqabeeyaan, rabaan Bariga Dhexe ayaga madax ka noqdaan keligood. Keligooda rabaan inay meesha amiirka noqdaan. Nimankaa lacagta iska haystay looma baahna ee Maraykanka isku tiirinaya. Marka Maraykan marka Israa'iil wax lagu rido waa qabanayaan Maraykanka, qalabay geeyeen, ayagana waa qaban. Kuwa Carabta marka wax lagu rido toosay u galayaan, shub baad maqlaysa, shub. Markaasaa maqlaysaa daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada aad maqlaysaa. Tabartii Carabtii maalqabeennada ahaa tabartooda maxay noqday? Daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada, xarooda, xarooda, gudaha gala, gudaha. Ya waxaas oo been. Okay, hadda marka hadda adduunka maxaa ka socda mataqaanin? Adduunka waxaa ka socda wax laado qofka xoog weyn, dalka xoog weyn wuxuu rabu samaynaa. Adduunka Qaramada Midoobay iyo Xaquuqul insaan iyo qodob iyo ka gudubtay. Soomaaliya waa loo soo socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu xasanayaa? Hadda ka hor soo diyaarad saaran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda in uu diyaarad ka reebay asaga Sheekh Shariif iyo uu xasanaya waa aarsanaa. Marka isagana shaqadiisuu wataa, niman Daarooda oo dhoofaayay macal diyaaradooda ka soo celinaya hawada. Soomaaliya halkaasaan joognaa. Annaga waa kala aargoosanaynaa. Adduunkana waa noo soo socdaa. Ha, gaaladana waa noo tashanaysaa iyo Carab, Islaam iyo gaalaba. Dhulka Soomaaliyeed barwaaqaha si lagu qabsan lahaa, istaraatiijiyad geopolitics loo qaadan lahaa, badda cas loola wareegi lahaa, Indian Oceanka looga kalluumaysan lahaa, shidaalkeen loola bixi lahaa aa loo soo socdaa. Annagana maxaan xusanaynaa? Waagii Farmaajo wuxuu nagu sameeyey ma xusatin? Haa, nimanka Daarood nagu sameynaa hadda aan nagu samayno. Markaas waxaa maqlaysaa kuwa Daaroodoo calaacalaya: "Diyaaradan bowa ku dhex afuraynaa annaga hadda, bowa diyaaradda baynu dhex fadhinaa, bartaa dhaafi mayna, ka soo degi mayna bowa, halkaa baynu fadhinaynaa bowe." Waxa weeye Xasan wuxuu sameeyey waynu garan karnaa. Soomaalida saas baan isaga celinaynaa, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo saan baan isaga celinaynaa. Tabarteena tan miyaa gaal isaga celinaynaa iyo Turki iyo balaayo noo soo iyo Imaaraad iyo maxaa isaga celi karnaa? Saan isagama celi karno. Been yaa la sheegi. Dadku abaar bay u dhimanayaan, idinkuna dastuuraa ka sheekeynaysiin. Dastuur yaa xukumaysin horta? Dadkii abaar u dhintay, xoolihii waa baaba'een. Ha, marka waxaa weeye runta Soomaalida ma jecel runta in laga wada hadlaan rabaa. Dhul Ilaahay waana siiyey, laakiin dadkeenna ma ka faa'iidaysan. Dhul haddaad bannaanka ka seexata ciidda ay nadiif tahay, oo haddaad koob shaaha bagaysa cabtay xaba rooti aad gaajo ku qabanayn. Waxaad maqlay Soomaaliya abaar baa baabi'isay. Xagee abaar ku aragna? Baddeenna kalluun iska buuxaa, saas kalluunka iska tag. Qofka hadduu subax inta qaato baashiisa oo soo jiito shamaagta oo ilmihiisa hore u keeni karaa, wuuna ka ganacsan karaa. Ma rabno kalluunka saciisaan sugaynaa in naloo keen macaawino ah. Kalluun oo waxaan sugaynaa saciisaan sugaynaa. Marka dalka nabad Allah nooga dhigo, dalka barwaaqa Allah nooga dhigo, cadowga Allah naga qabto, qurbaha Allah nagu ammaansado intay joogto, ilmaha joogana Allah noo ammaansado. Risaaqadeenna bil Ramadaan wey Ilaah waasac nooga dhigo, owlaaddeenna baari Allah nooga dhigo, iimaankeenna Allah noo wanaajiyo, tam Allah nooga dhigo. Wixii dhib nagu haya annaga ma aragnay, Ilah adaa aragtee naga qabo. Wixii dhib nagu haya annagu Carabtan iyo gaaladan waxaan kala ma naqaano, waa wada xaasid, Carabtaaba noogu daranba. Ilaahu Rabbi shartooda dhinac naga mari. Ilaahu Rabbi dadka Soomaaliyeed qalbigooda burcadsu mari. Ilaahu waxaa ilmaha adduunkii xilli waxaa la joogaa, xilliga fitinkaa la joogaa, xilli xumaanta la laasimaya la joogaa, xilli dadku qofkooda xun oo qiimo leeyaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa mataqaanaa ay dhibaato adduunya ka socoto. Annaga hadda dalkeennaba nin qoomuluuda ah noo noqday ra'iisul wasaare oo xukunka la wareegay. Halkaasoo maraysaa ay maraysaa adduunyadu maraysaa. Marka Allahna badbaadiyo, ilmahana Allah noo badbaadiyo. Waxaa weeye wixii shar nagu aan Allah naga qabto. Ilaahay kuma samadidee. Intii islaamay qalbi wanaagsanna Ilaahay ha u gargaaro idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Maxkamadda noo furan tahay, soo dhowaada. Soo dhowow. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abti, see tahay?
Waa fiicana, seeta adu?
Alxamdulilah.
Haye.
Abtani ducaa kaa rabaa uun.
Inaan ku ducee maartaa?
Asalaamu calaykum daar Cabdullahi Cali Sugi, dhammaan asxaabta. Salaam Ramadaan.
Wacalaykum salaam. Inaan ku ducee rabtaa?
Haa abti.
Intee ku xanuunayso?
Abti, wax badanaa jiro.
Haye.
Marka ii duceey.
Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata alladhiina an'amta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. مراد كان الله كسهل sida igu timid ee qalbiga wanaagsan Allah kuu aqbalo, adigoo faraxsan Allahna kulan siiyo. Waa bisha Ramadaanka idinka Ilahay horta khayr lah dhigo, horta khayr lah dhigo.
Allah ku barakeeyo, niyaddaada wanaagsan Allah ku raaco idinka Ilaahay. Shaxshax ka huleel. Ilwaad haye, hadal Ilwaad haye, xidigta haye, hadal.
Salaamu calaykum adeer saata.
Wacalaykum salaam waraxma.
Faatixaan rabay ayaan horena maraa ii martay.
Haye, sad noqota markaas?
Waxba ma arkin.
Sidaad waxba iskama kaa bedelin?
Waxba iskama bedel.
Xagee joogta adig? Hadda soo celiya gabadhi, maxaa u tuurteen? Hadda gabadha soo qabta, ceeb weeye dadkiina farfudud badnida. Ilwaadi hadal. War hay, soo dhowni wax bartay.
Wardaar Cabdulla Cali waa ku salaamay, walaalshay waa salaamay dhammaan inta madasha joogta. Bisha Ramadaan khayrkeeda Ilaahay hana siiyo, 10kii dhexe lagu jiraa, Ilaahayna barako iyo khayr ha noogu dhameeyo. Maasha Allah saaxiib, waa ku salaamayaa. Maxaa cusub maanta? Akhbaaraadka adduunka xaggee wax marayaan? Bayaanadii ka waran.
Waa Nuur, salaamu calaykum.
وعليكم السلام داير عبد الله علسو afhayeenka social media.
Maxaa haysaa warkiisii?
Oreyo, alxamdulilah, Ilaahay baa ii gargaray, waa fiicanahay, see tahay?
Xaaladeeda waa okay, magaaladaa sheegtay, xamradaa sheegtay, waa ku arkay.
Yaa war sidasho wax kama ogi, war sidasho wax kama ogiyo niyo, maskiin Ilaahay baa iska ahay.
Warsanay kuma ark, warsanay baxay, soo laabo bal.
Daar cala soo faataxada ii mar, war faataxada ii mar, ila soo gaar.
Daahirow.
Haa.
Warni arrin yar baan kaa rabaa, adigaa dee social media libax ka ahaay oo i qabsatay.
Maxaa ku qabsaday?
WhatsAppka maan kala hadlaa masalkan kaaga sheegaa niyo YouTube-ka wuxuu iga hadlaabay qaybta akoonka in isinka laga xiriiriye maarag.
Haye.
Buu walaalow iga hadlaabay, yar baa ii hayay, marka yarkiina cilmigiisi wuu fahmi waayey, 3 bilood buu ka daba wareegayey. Marka waxaa idhi ninkaas odaga hala raadinaya de wuxuuna yidhi xitaa inta laga furo akoonkaasi akoon kale ma lagu xiri karo igu dhah.
Waa lagu xiri karaa.
Akoonka in sibka waxaa hadduu hadlaabo akoon inta laga furo mid kale ma lagu xiri karaa?
Waa lagu xiri karaa, haa.
Haa, wardeeniyo waxaan dadkan waa kala cilmi badan yahay dee.
Wardaano, sheekadaadu way dhaaftay, bal newska hal mar noo dul mar bal.
Daahir, waxaan kaa rabaa marka.
Hay, isoo wac adiga, isoo wac halkan bubli waa isoo wac adiga. Beri isoo wac.
WhatsApp xaggan kaa soo wacaya.
Salaada casirka markaad soo dukato soo wac. Haye.
Oo Soomaaliya.
Aad baa ku salaaminaa seta.
Hay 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 hay.
Baraxaan hay, soo dhow.
Na waa fiican, alxamdulilah, iyo waran seta?
Waa fiicana, iyo war adiga?
Khayr wallahi, maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay. Wasalaamaya soo iyo dhammaan.
Salaamullah.
Waa ku salaameynaa laan dheere, soo dhawow dhammaantiin.
السلام عليكم.
Ramadaanu kariim.
رمضان.
Ikraan miyaa qofka hadlaysa? Ikraan, seebta?
Ikraan qurux.
Fiican fiican, alxamdulilah, baan salaaman dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Horta maanta waxaan ka sheekeeyey dadka TikToka soo gala.
Sax.
Qof ay nolosha ku adkaatay, qofaa iska jiro bilaa sharci iska ah intaas sannadood, ilmo aan lahayn, xaas aan lahayn, stress iska haysto. Qof baa iska jira balowd yeeshay oo darogisto ah oo askuristo noqday. Qof baa iska jira ilmihii xunkaa qoomuluud noqday oo dhaqan beelay. Naag baa iska jirta iska shuubowday oo shuuba iska noqoto, shuubanimadeedii ay luuqa la joogi jirta la timid TikTok oo dad ku taageero la helay. Ilaahay kuma samadidee.
Subxaanaka yaa cadiim.
Mataqaanaa waxaasoo dhan oo wada qurin ah oo wada uskug ah yaa TikTok yimid. Wixii waa la qabsanna marka waxaan la qabsannaba qashinkii baan la qabsannay, wixii baan la qabsannay. Markay yimaadaan caadi bay nala yihiinba. Wixii baan la qabsannay caadi bay nala yihiinba, waa la sheekaysaynaaba. Hadda soo ma arag dad badanaa kuwiiqaaw la sheekaysta, soo ma arkina oo geemka la dheelo, soo ma arkinina?
Laakiin de Daahir ee kun qaawan Iisuganayo barxaniyo toobadu Daahir waa furantaa, soo maaha?
Aad weyn, aad weyn.
Laa taqnadu min raxmatillah.
Toobada maxay tahay? Waxeeda waa u furin, ganacsiga u socdaa.
Bejki waa xirtay, waa xirtay.
Yaa kuu sheegay inay xirtay?
Bejkii de ana macnaha Midland baa ahaa, mid jiro hadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halka ku celi nin wax barta, halka ku celi, halka ku celi.
Beriga hore.
Macnaha meesha
Hadalkaas siliqa Daahiro, hadalkaas siliq baa galay ninka, halka ku celi nin wax bartay beeshkeed maxaa tiri?
Fiiriya, fiiriya, annaga waa nagu dhex jiraa Soomaalidaan nahay. Fiiri, naaga waaweyn baa intay la soo fadhiistay xal waxay ka sheekaynayaan wax isfuulay iyo xumaan ay leeyihiin. Markii ay saaxiibada ahay may nooga sheekeeyaan? Hadday wax isku arkeen may noo sheegaan waagaas? Hadda maxay
Ma inta isdagaaleen ay alaabtoodii ka sheekeeyeen?
Xalay amiishi Miss World ay soo fadhiisteen ay iscaynayaan, ka sheekaynayaan. Waagi hore may noo sheegaan waxaas way jireen, waxaas ummadda waa ogyihiin marka hore waa naloo sheegay.
Mahmahdii soo ma xasuusatay?
Daahiro, dadka buubuuninaya.
Mahmahdii Sheeg mahmahdii ii dhamaystir, saaxiibtinimo naageed.
Saaxiibna saaxiibtinimo gadaa la yidhi, heblaa weyn, heblaa weyn aa u dambaysa.
Aa u dambaysa.
Daahiro, laakiin dadka iyagaa buubuuninayan Soomaalidu waxaan maarata dadka anshaxumada maarata ku dhaqma badana.
Gabdhaha ka xishooda.
Waa waxaa weeye, ma garanaysaa, ummadda ayagaa buubuuniyay, ma garat?
Fiiri, ani waxaan la yaabana yutingi aniga inaan dhegaysanayo ma qof aanan ogeynin waxaan ka socda social media, nagahan dhaqan xumadooda iyo waxooda qof aan ogeyn maa jirto. Wixiiba waxay nooga dhigayaanba wax oo hadda cusub, annagoo inaan ogeyn naagahan tiknida goosaaya, nimanka u dhoofaaya, nimanka wadwata inay dhaqan xumo ay sameeyhayaan yaa moog? Qof moog maa jirto. Waxaas qulkaa annaga raba inaan dhegaysano, dhegaysan mayno. Fiiri kuwa geemka dheelo, maaragtay nimanka geemka dheelo maalintaas dhan wascaayaan, hooyada iska caayaan, ilmaha iska caayaan, xaaska iska caayaan, maalintaas dhan wascaynayaan. Bes waa la kala guuraa, baloogaa la saaraa, waa la kala fadhiisanaa. Waxaad maqlaysaa dib dambe ula hadli maa. Maalin dambe waxaad maqlaysaa arrinta way dhammaatay, waa iska dhammaatay, waa iska dhammaatay, waana la kala dhex galay. War la jaro, soo dhawow. War niyo wax kastaba cafi saamaxa fiican, cafi saamax kow dheh. Wallaahi bilaa tala ninkaas horta nin baanu qoraya, waa rag rag dhala aad maqle.
Aad iyo aad.
Cala Wallah.
Maqaaxida isku shidinaya.
Waa algristiyaal wey, waa dad baahan bakti ah oo aan sharaf iyo karaamidna lahayn. War adduunka maanta fiiriyo, hal kelmad ayaan dhahayaa u duuba. Qof kasta oo caano maanta hal kelmad ayaan dhahayaa. Qof kasta oo caan noqdo, ama xumaan caan ku noqo ama wanaag caan ku noqo, hal xabbaa idin sheegaya. Xilligii qof la tuugi jiray ama nin ganacsataa la hoos fadhi jiray ama siyaasi la hoos fadhi jiray ama dowlad shaxaad laga qaadan jiray waa laga gudbay. Teknolojiyad baa yimid, social media yimid. Haddaad YouTube inta samaysato, shan video soo gashato, nolosha biilkaaga wax ka badan heli bisha. Waa shan video, ogow, bisha dhinaca shan soo duubto, noloshaada wax ka badan baad ka heli. Haddaad Facebook samaysato oo toddoba video gashato, 2 bilo iska aamusto, biilkaaga haloo ka soconaya. Haddaad TikTok aad soo gashato, afar clip oo shactara ah aad soo gashato, xayeysiinaa ku dhex marayso, bisha kunkaaga dollar ku soo dhaca. Kun ka badan adiga u baahnayo.
Daahirow.
Ha.
Bahalka horta dadka
Anaka xaysiiskaas maba qabnee. Reer Canada haddaan nahe xaysiiskaas ma qabno moogta anaka.
Horta adigu
Maxaa dhahday? Usug.
Calaa TikTok shopkaas ma qabno.
Horta bahasha marka waxay ku xiran tahay Soy waxay ku xiran tahay bahasha horta habka hadba saa kusoo gasho miidiyaha.
Ku soco cagmadhiga.
Qof live inta soo furta game dheela oo ama dad la caytama ama mee qaata oo ama iska hadla oo ama howlo kala gala, xayeysiin u imaame, waxaa laga yaabaa halkoo diyaarad iyo qulxqulx in wax u yimaadaan. Laakiin qof acting kusoo galo, cagma dhigoo kale oo oday cimaamad iska wata, war iyo aheeda isaga hayoo kale iyo rag kale oo jilliin soo gala.
Horta Fani waaye markaliimadaas, fani waaye, looma dhowaan karo.
Adiga kuu sheegay, adiga waxaa ku fiican tahay, aniga qofka kama qariyo, xasna ma ihi. Adiga waxaa ku fiican tahay jilaannimada, adiga waxaa ku fiican tahay agtaraad tahay, jilaa buuxo oo u fadhida gacantaad tahay. Dhibka ku haystaan kuu sheegi doonaa marka hadda.
2 milyan gogo u socdaa.
Fiiri, haddaa isdhahdo hadda fiidiyoyaasha lacag ka soo saar oo program samayso oo teams ku dubarido, maalintay kuu kala kacdo yaa adna kibri, ayagana kuu kibrayaan. Was qabsanaysiin Soomaalida, waaba dabeecad ay leeyihiinba.
Niw, laakiin aniga jilaannimadaasaan isaga qanacsanahay. Dadka maaragtay oo mid kale waxaa jirta, aniga jilaannimadeydan ku dhaqaala badanahay, wixiyga ku helaa iigu fadhidaa. Laakiin haddaan ta tiimkiina kusoo biiraa iraahdo, "Dairow, geymaa ii dhegsan, ree hebela maanta u baxa," weli ma samayn, waa isuge.
Mar haddaa u barato waxaad lahay inaad cunto oo ku dhammaatay.
Waa fariisee isa soo taagnaaye.
Mar haddaa u barato waxaadan lahayn inaad cunto, balwad bay noqonaysaa.
Waa kaasaa Daahir Cali Sow dhi oo bahalka la yidhaahda Cali Sow foundation.
Wallahi Taas waa xaqiiq, Daahir. Waxaad fiirisaa dadka Afrika ugu soo tagnay oo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta waxay ahaadaanba, cid allaale ciddii xoogsan jirtay ama business lahayd ama yacni biilkood meel kasoo dhacsan jireen, maalintii lacag qurbaha loogu diro lagu bilaabay cagay soo laabtaan, xitaa ma shaqeeyaan wallah, shaqada xitaa way dayaan.
Wallaahi magaca Ilaahay ma maanta.
Wallaahi laakiin Daahiro, dadka Afrika joogo, dadka waxaa ka daran oo qurbahan joogo koombada u taalaa ka daran.
Fiiri, Subax hore, subax hore mujeedaa, subax hore warqadaa ii qoran, 74 qoysaa ii qoran. Subax hore intaan meel fadhiistay waxaa idaalay, waxaan dilaya biilkooda.
Qoorta.
Waa 74 qoys waay. Yaa ku jira mataqaanaa? Wiilal habrayaasha iyo abtiyaasha iyo dhaleen oo niman waaweyn ahoo naaga guursaday. Mid baaba ila dagaalo oo yidhi ani afar xaas lanaasa waxaa igu sii kartaa, afar xaasaa ma qabaa aniga gablama, anigu mid baan ma qabaa, adigu afaraa qabtaa. Wuxuu ku leeyahay aniga reerkii waa soo kordhay, wuu siyaaday, wuu biiray. Ani ma igu tashaa marka afartaa naago habeenka jaa wala sameeyaa, ma igu tashanaa? Wallahi maalin hore inaan biilkooda kaliya kala diro oon kala qoro aa dhabarkii igu daalsa u fadhiya meel macnaha.
Haddee haa.
Daahirow.
Ma shaqo ma rabaan, shaqo ma rabaan.
Niw qurba joogta horta maxaa xasaanada ka qaaday? Waagii hore xasaanaday lahaayeen, nambarkooda markii la wacalama heli jiray, canjal wax la yidhaha ku xirnaa jiray. Hadda kaad wacdaaba waa arkana alow hore kaa leeyahy.
Maya, xasaanadda waxaa ka qaadan ku sheegaa niyow, hal xabo qofka laguma tarmo, waa la ogaaday. Dadka qurbaha waagi yimid oo ehelkooda aan mataqaanaa ee mataqaanaa aan wax siin, dadka ehelkooda aan qaraabada xiriirin maaragta nolosha ka dhaceen way waashay.
Wallahi
Waana ka hindhistayaa.
waxaan xusuustaa waagii hogaamiye kooxeedyada waxaan deganaan jirnay suuqa xoolaha agtiisa. Laynka maar taleefonka laynka inta kaara lagu shuba jiray, inta kaar lagu shubo qofka la wacaa lagu leeyahay canjala qabanaya. Hadda qof kaa qabo waa baxe branchiya tegey. Taleefon sanaawi la dhihi jiray dadka laga wici jiray. Soo maad arki jiray qofkii boostaalihii ka taarka dadka ballami jiroo kale, hebel taarka lagaa rabaa.
Ha.
Nuucii oo kale dadka loo ballami jiray.
Soo dhawaad soo laabanaysa xataa.
Hadda waa kuwa TikTok
Aniga hadda waagaas aad sheegaysa suuqa xoolahan deganaa, ogow hadda markaad sheegaysa adi.
Dee ku arkayaaba anugu baagii waxaan kugu arki jiray meesha la yidhaahdo Codka Nabadda GBC.
Ha, GBC oo geelo lahaa, geele.
GBC aan kugu arki jiray dhabarkeedaan degan.
Ha, adi baar walaalaha deganeed, walaalaha deganeed markaas.
Ah, egeraa soo fariisan jiray.
Meesha onkod mimaa jirta onkod.
Onko kuraastii jeerdiinka ahayd.
Ha, aniga meesha farmashiya kalaam ilaa oda caynab oda leedo habarijiye aan dirsay iyo calgis.
Odayga Iyo ninka la waxaa saaxiib ahaydeen oo kale isla socon jirteen Ismaaciil Sheekh Khaliifa.
Ismaaciil Sheekh Khaliifa, haa, waa run wallahi.
Oday hore
Baabuurka ila saaraa jiray xasacagaarka fanaanka ahaa.
Ogaaya bartaasan joogaya, anugu bartaasan deganaay, dadka soo orda.
Hadda marka ma dhowd, adi ma dhowd filinkaaga inaad jisho xaqa u leedahay jiro filinkaaga ma dhowd, adiga ma dhowd.
Maalin ma xusuusataa idaacadda Codka Nabadda dhabarkeeda lagu qabanayay, gudaheeda iyadoo male lagu qabanayay shirka beelaha Hawiye ee Amxaaradu joogta Xamar ee waxaa maslax qarxu ka dhacay?
Oo qarax ka dhacay, haa.
Bartaan fadhiyey.
Hadda ma dhowd, adi ma dhowd, adi ma dhowd hadda.
Maya, feer ismaada aqli badana lahaa maana waa yaraa.
Maya walaha, ma dhowd, ma dhowd, ma dhowd, may, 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 fiiri adiga kontonkaaga waa xirmay.
50 ah?
Haa.
Aniga hadda kuu sheega, caawa ka hor da'deeda ma sheegi, laakiin waa sheega.
Sheeg.
Saadiqoo ma ka geshid?
Ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Wallaahi bilaahi talaa waa sheega.
Daahir ku soo saari rabaa wallahi.
Saadaqoo ku dhawaaq, waa lagu hayaa caawe. Galabta waa lagu hayaa, ku dhawaaq.
Caawa ka hor da'deeda ma sheegi, laakiin waa sheegaa dhegeyso.
Qosolkaan ila qaybsanaya.
Haye, soco.
Daahirow, xilli caanan dhashay.
Haye.
Waagii Beledweyne ma xasuusataa dagaaladu ka dhaceen ciddaanu iska gashay?
Haa.
6 biloodan jiray. Ninkii ugu horreeyey berigaas qalqalooc ama baarsiyaable lagu dilay aabahay oo ahay dagaalku ka kacay. Aniga waxaan dhashay Disembar 5-teedii 1994-tii. Waxba gadaalaha u xisaabinina.
94-tii meeqaa soo wareegtay? 32 sana ah.
Disembar aan dhashay weliba oo Disembar 5-teedii 94-tii shan iyo
32 sano, 32 sano soo wareegtay.
Waxaa kasoo wareegtay xaafad Beledweyne ku
Saadiqan maana boy yarka wax la jilay sooma horta odood iska dhigay.
Haa.
Okay, diyaar waaye, ku soco.
Dad
Asalaamu calaykum Daahir, ma hadli karaa?
Dhalinyarada Beledweyne ku dhalatay habar gidirtaan kamid aniga iyo aniga iyo Baana iyo
Saadiq Cagmadhiga Daahir wuxuu yidhi 94-tii muu yidhi? 94-tii maa tiri, Saadiqu?
Beledweyne maa ku dhalatay? Beledweyne maa ku dhalatay?
Aniga iyo Baana baa Beledweyne ku dhalana.
Inta Beledweyne xaafadda ku dhalatay?
Oo kaale Saadiq ma 94-tii baan labada kun baa malinaya saacad labada kun baa ku malinaya Saadiq.
Soo
War isbita ani xaafad waxaan deganaa Holwadaagaan deg.
Ree Cali Xoogsade iyo ree Cartan iyo ree Abukaate iyo ree Harag Shabeel iyo ilaahay kuma sabadide ee Dhoofo Khaliiftan iyo waa reer Beledweyne.
Wixii reer Beledweyne ay yaqaane, wixii Beledweyne ay reer Beledweyne ay yaqaane, aniga waxaan deris la ahayn cid la yidhaahda reer Rubac.
Reer Rubac, haa.
Ciddii taqaana taqaana.
Waa lagu soo helaa.
Waxaan
Marka Daahir Rubac sheegtay waa ku soo helaa, anaa ku soo helaa.
Haadi Waa soo heli kartaa. Holwadaagna waa deganeen, Xaawataakana waa deganeen. Aniga ka iga weyn labaduba halkaasaan ku dhalan.
Aniga waxaa u maleeyahay inaad Garajir ku dhalata u maleeyahay.
Garajir weynaanaan ku tegey aniga guri aal dhanba 2012-ka igu horreysay.
Haa.
Daahiro, ninkaa su'aal kale weydii, ma garatay? Xoogaa da'diisa hadaa qalqal uu kaa galay, meeqaa sana ku guursatay, ma garatay?
War adiga fiir, masawiraa tahay. Masaariifta Ilaahay miyaan inkira anugu? Masaariifta Ilaahay lama inkiro.
Haye, warsa soo dhawow. May adiga jilaab balaaye xataa, laakiin isma ogid.
Guurkuna waa nin Guurkuna waa rag iyo xeeladii.
Fiiri, dhegeyso Saadaqow, adiga halka oy oya oya kuma fiicnid. Waxaad ku fiican tahay kuu sheegaa. Actor waxaad tahay ee u fadhisa gacanta bin kuma sheegayo. Odannimada markaad jilayso ya wallaahi waxaad 3 3 milyan, 4 4 milyan ku daawanayso, anaa kuu sheegaya. Laakiin waxaa tahay ma aaminsanid inaad khatar tahaad, adiga is aamininba.
Hadda filina ii qabiya adiga aan kaa soo sameeyey, albaabka aad soo garaacayso waa kuma waa odayga Daar Cali soo waayay markaa dhehe maarag.
Waxaa kaloo ku jira mataqaanaa. Ha.
Filinkaas hadda ii qabiya albaab kasta istaaga waa
Waxaa kaloo adiga ku jira mataqaanaa, annaga as a community dadka adoo kale adduunka waa la maalgeliyaa, waa la garab istaagaa, waa la buunbuuniyaa. Fiiri, waxaa ka soo baxay dhulkan nin dhihi jiray mataqiina Jayte Ilka Case.
Jayte waa Jayte iyo Ilka Case.
Sooraan. Sooraan, Sooraan, dhegeyso, Sooraan ninka dhihi jiray afar ma tahay cagma dhige. Yaa kaloo sheegi karaa si qof kaloo sheegi kara oo soo baxda 90 kadib oo jira?
Warag Warag balaa jiray Ajakis iyo aawo ninka la yidhi.
Masa adi wax u jilayso ma loo jiri karo. Fiiri baasha Sooraan maarta.
Aye marshaalana.
May, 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 may. Fiiri, wixii ma fahamta actingkaas waa actingka wax oo lasoo dhigto xitaa waa lasoo barta moogta iyo wax heritig ahaan qofku u dhasho. Ilka Case kow ninka la dhahayo khatar u ahay. Ninka Jayte mucjiso u ahaa.
Ilka Case si fiican u aqaan. Cali Hiiraan, Cali Hiiraan.
Fiiri, fiiri, sa u samaynaysaa rabaa. Fiiri, qofka waxaa rabaa sa u samaynaya. Fiiri, adigu waxaa isku qaldaysaa actornimo iyo waxaa isku qaldaysaa qofka afka wuxuu ka dhahaayo hadal yaqaanimadiis lama rabo. Body language waa in la akhriyaa, in lagu akhriyo waayo markaa rabta actor dhata.
Thank you, Daadirow. Aad iyo aad.
Ninka dhihi Soora mataqaana Isaaq ahaa soo Sooraan iyo Jawaan laba nin ma ahayn haadhe. Sooraan qof gaari karta ma jirto.
Sooraan waxyaalaha hadda socda maarata, hadda xilliga lagu jiro uu ka hadlay, waa ninka iga yaabiyey.
Ha, Sooraan.
Macnaha waxaa ka wadaa u fahmi Daarow, hal mar, hal mar, waxaa ka wadaa u dhalas.
Sooraan waa ninka keenay. Sooraan waa nin keenay Marka wax lagu dhiibaa wax garataa.
Afku waa inuu xisho.
Wuxuu wuxuu kaloo yiri wuxuu kaloo yiri gabar baa la kufsaday yiri.
Laakiin isug Saadiq hal mar.
Gabadhu markii la kufsanayo waa in afar markhaatiyaal la helaa oo hadday afar markhaatiyaal joogeen maxay uga qaban waayeen?
Ninkaas wuxuu ahaa su isu dhidhigaayo markii uu rida oo soo safriyey ee waxa waa tiri maahe waa lax lagu yidhi ya.
Siyaasadda waa videogaas.
Ha, fiiri, ninkaasi wuxuu ahaa nin mufakera. Waxaa kaaga daran markuu hadlaayo waa serious body languagekiisa.
Aad iyo aad.
Macnaha dadka qaarna waxaa u geysay duruuf inay uun bariiska soo dhacsadaan iyo indha adeyg, dadka qaarna natural ay ku dhasheen. Adiga marka waa is ogin mooye, marka aad soo hiidato aryaada saa dhahayso action oo saxa waay, maaha jiritaan maaha.
Dadaa waxay dheheen niyo moodayaasha meesha lagu xanaaneeyaa joogi jirta.
Waxaa kaloo fiican mataqaanaa oo actor noqonayo cunugan xawaadlaha maaragtay, inkastoo wax kale laga sheeg sheegay cunugan oo kaysana maa la dhahaa oo togtoon maaragta socdo, cunugaas waa fiican yahay.
Kaydsan. Kaydsan. Tilaawa.
Jilaa waay, jilaa waay, jilaa muxuu ku yahay mataqaanaa isaga? Reebaadinimada iyo tolonimada, jaajaalnimada oo jilaa ku yahay.
Lahjadana lahjadiisa kaa qoslay.
Haa, si uu xiidxiidinayo uu u socdo waa fiican yahay markuu hadlaayo xiidxiidashiisa. Laakiin dadkeena maxaa jira mataqaanaa? Dhaqanka ku fiican dadkeena maxaa jira mataqaanaa? Marka qofka hadda maaragtay fanaaniin badan aawo, Qadarkeyow, Qadarkeyow aawo.
Adila isweydii.
Dadkeenna markaad tidhaahdo fanaan baad tahay, khatar baad tahay, jilaa baad tahay, hore u soco kiyo, waxaa arkaysaa dhiiqa faraha la gale oo sax tagsi baxaya.
Waa sida degaya baxaya. Lama rabo. Waxaa la rabaa tiimka waa la bedelaa. Markaa arag tiimka kula shaqaynaa xoogaa ina waxay tartiib tartiiba xabad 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 loogu bedelaa.
Niyow, ninaa ku weydiina inaa aragtay in kale macquul ah, nin furka tuuray dhahaan oo meelahan Dhuuso Mareeb iyo Gurceel ka yimid, yaroo isgoobeeya maarto caataya.
Maya, aawo. War waa kan ninkaa daba khatarta ah.
Oo hadda
Ninka jiraaga waa keenay Xamse Shaacir, Xamse Shaacir waa kaas. Ay soo qoray ninkaas hadda.
Xamse Shaacir.
Ninkaasa hadda actor.
Shalay muuqaal uu soo dhigay Xamse Shaacir.
Haye.
Wuxuu yidhi nin dhakhtara nin qalaya qalliin ku samaynaa.
Waa arkay.
So ninkii wuxuu leeyahay Ninkii wuu dhintay.
Isha.
Ninkii markuu dhinto buu wuxuu leeyahay wax yaraa indhagaduudsaa or dadkiisa u soo sheeg ninka inuu dhinta. Suu leeyahay ma inta fara gaduudsataad indhagaduudsay.
Waa arkay. Ninkuu ka soo baxay ninkaas hoos beriga waxay ka soo bilaabeen. Markuu wuxuu yidhi ilkahan saaraa. Ilkahan bixinaa uu yidhi ilkahan bixiyaa. Ilka bixiska wuxuu yidhi war baa soo dhacee indha fiiqitaan baan khatar ku noqo indhahan fiiqaa.
Haddana
Nin baa marka ishaan ka fiiqaa leeyahay tan baan ka fiiqaa uu leeyahay tan buu ka halaynayaa tii fiicneed buu uu ka sii halaynaya. Waa ka gudba wuxuu yidhi adduunka meel lama fadhiyo. Markaa dukaan yar leedahay ku leeyahay supermarket buu isu bedelayaa, meel weyn buu isu bedelayaa, adduunka waa soconayaa, qofku arday buu noqonayaa, ardaygu macallin buu noqonayaa, macallinku professor buu noqonayaa, professorku wuxuu noqonayaa dhakhtar ama pilot buu noqonayaa. Meeshii miyaan fadhinaa? Maya, waxaan ku takhasus ku leeyahay qaliinka madaxa. Marka nin buu intuu meesha la galo
buu dhimanayaa.
Oo dhimanayo leeyahay. Ninkii waa tegey, ninkan waxaa leeyahay horta xanuunkii hore uu qabay buu u dhinta dheh.
Daahirow.
Iisug xaaladaan calasu arrin baa jirtaa daar calasu maqlaysaa?
Wuxuu leeyahay marka waa soo indhagedisanaahe ninkaas oo filinka la jiraa waa ninkii biib codka bedeli jiray khatarta ay mataqiin oo BBC da iyo ninkaas magaciisa ma aqaan, laakiin nin codka bedeli jiro ahaa.
Kii Xamar joogi jiray oo
Waxaan kaloo ka waxaan kaloon ka helay programka aad samaysaan mataqaan oo jiibta jaanta la yidhaahdo oo saasaa laga keenay. Oo waa tab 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 aad samaynaysa maarata waa wax fiican waay.
Alaabta oo reer Xamarka oo durbaan kala tumaya.
Haa, heblaayo hebel waa kan arooskeeda waa keentay, waa keentay, heblaayo hebelna waa keentay, ma fahanti?
Alaabtaas berigii ma xasuustaa Etoobiya laga qaxan Balcad degayaan soo barta kowdhi.
Aye.
Taa waxaa la garaacaa durbaani moogtaa ninka wuxuu ka durbaanka tumaya kow bilaabaya markab weyn inaan ku saaro Maraykanku gee iigu maceede maalama haystiyey soo garaaca markaas bababag bag bababag bag bag bag.
War ma maqlaysaa daar calasu, ma maqlaysaa? Hal mar isu
Gabadhana waxay leedahay. Haye.
Niyo ninkan caanka hadda caanka noqday caanimadu soo raadsatay oo ordaya maaragta la yidhahdo Maxamed Ordaye.
Haddaba ninkii baan kuu waran.
Ninka ma caawisaan? Shirkado badan baa la soo xiriira caanaha.
Ninkii Nike waxay ugu qorayaan commentigii xageen kaala soo xiriirnaa shirkada waaweyn isaga
Haye.
Commentigii u qoraya gaaladu waxay leeyihin, "Where are you running? You are still running."
War ninku Burco uu joogaa waana dhegala iyo horta moogta Daahir.
Wuxuu noqday feerar buu noqday gaalada bisaaba daawataba isaga.
Ha, 5 milyan baa waxaa laga saartay 5 milyan.
Ninku waa dhegala Ninku waa dhagool.
Ninka ma caawisaan niyo ninka caawiya saaxiib.
Ninkii lacagtii aad soo dooratay albaabkii lacagta u soo garaacday.
Hadda caawi dee ninka la hadal WhatsApp.
Burcana waa joogaa.
Haddaba ninkaan Habar Jecla yaa ka dhaadhicinaya lacag baa ku soo doonatay yaa ka dhaadhicinaya lacagtii baa albaabka taagan oo garaacaysa kaalay Habar Jeclo Cimraan wey ninkaa layidhi ka dhaadhiciya. Waa raadiyey saako dhan baa saa u raadinay war lacag war lacag anaa ka jawaabaday aluftii lacag jecladayda rabbilaayda wada galay Nike shirkadda Nike anaa u galay markaasaa af Ingiriis isku toosan baan u qorayaa isku toosan yaa u qorayaa.
Ribareyga.
He's a thief. He's a talented man. He's ready. Yeah. Wixiisi waa u qarxeen. 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan daawanaysa. Aan see waa arkaa jira sugan see.
5 milyan adu waxaa ka yaabay hal fiidiyowba 5 milyan baa like ku saaray like. Caadi maaha ninka lacagta ay soo raadsatay.
Mana hadlayo moogta waa dhagoole.
Ma dhagool baa ninku? Ma dhagool maaha laakiin wuu jiraa. Dhagool maaha.
Daahirow, Daahirow, maqlaysaa?
War waa dhagool. Waraa comment waxaa ka bixinayay kuwa cirbixiyeena comment ka bixinaya qole cirbixiyeena.
Waraa dhagool baa. Kuwa saadaasha hawada.
Haa.
Wada tegay ninku yaa canimada raadsatay.
Markay lacagku soo dooratay wey. Asaga waa kaasa ka dhaadhic saakoo dhan waa ku xiiqay. Shalay waa ku xiiqay. Luuqiya ugu jiraa. War haddaad i maqlaysa ila soo hadal. War lacag baa noo hayaa. War albaabkay soo garaacday.
War joog.
Nimaad u direen kuu sheegaa, nin la joogan kuu sheegaa.
Guri barwaaqaan wax raajay waa waay.
Guri barwaaqa Hargeysuu joogaa, iska daa, nin Burco joogan kuu sheegaa.
Haye.
Saleeban Dheere u dir.
Fiiriya, waxaad fiirisaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta waxaan joogaa onka afur.
Fiiri ordaaya, bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyay, ninka ordaaya ah waxa aan commenti ka bixiyey shaqada aan gala arka. 3 saacadood aan waxaan u jawaabaya gaalka soo hadlaba iyo ku dhaaf.
Shirkadda Nike baa ribalow gashay miyaa?
Tabilaa u gale af Ingiriiska saa u toosiyey, anaa yaabay, waa toosiyey, waa lacag.
Saleeban Dheere u sheer garay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri.
Ilaahay baan ku dhaartay, 2 milyan oo socdaa. Waa xiimaya.
Wax ka dhaca.
Wadadaad la qimaata miyaa markuu ku ordaayo?
Meeqaa followers?
Waxay soo qorayaan gaalada, goormee laga yaabaa inaa istaagto ay u soo qorayaan af Ingiriis. Fiiri, fiiri. Ninkii maanta
Videoyadiisa dad baa YouTube soo geli, soo mogid videoyadiis oo lacag sameeya.
Niyo jidkan quruxda badanna xagga ka hela?
Meel buu ninkaan helay halkaasu. Anigi luuqan u galaa, there is money, af Ingiriis u qoray. Waxaa haysta ninka ama Carabi yaqaana, Googlekan tego soo turjumay, fiiha fuluus cindak xagal nek luuqa ugu qoray, male wax kasoo jawaabaya male. Af Soomaaliya u qoray, waariyede lacagtii baa ku soo doonatay, male kama jawaabayo. Luuqiyaa u galay, markaasaa sida professor baan u qoraa, Ingiriisi ugu qoray sida professor, nin professor jaamacadda Harvard wax ka dhigo kale soo u qoro ya yaan idiomiskayga isugu hagaajiyey, aan u qoray pronunciation fiican, pronunciation fiicanaan ku hadlay oo cajiib ah. Male wax ii jawaabay male, kuwan iima soo jawaabayaan, asagana iima soo jawaabay.
Kulli dhagooley noqda.
Asaga waxaa ma rabiyaba ihnaas waa nin howl u taalaba wadada dheerad buu taagan yahay.
Niyo Ninku waxaas ma ogey, ninkan kuu sheega u dir.
Hadda Habar Jeclay waa maqlaysin, ninka keena Ingiriis anaa idiin haya, ka walwali maysiin, idinku way saaqatiin, gaala dhaqanaadtiin, waa taqaanin.
Baabka Burco, baabka Burco.
Baalka Ingiriis ah ii fadhiya hadda. Aqoonsi.
Habar Jeclay Ingiriis.
Se Isaaq ku keenay ku haya, Isaaq se ku keenay anaa ku haya. Sug Isaaqow, aqoonsigii miiskuu soo garaacay, aqoonsigii baa albaabka soo garaacay, beesha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda ninkan. Isaaqow, ninkaasa ku xiraya aqoonsigiinni hadda keenaya, fiirso, berita madaxweynaha qaabiliya haddii aqoonsi laga hadla Isaaq bas way doonayaan, way soo qaadayaan.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa, Daahiro? Booskaan kuu baneeye.
Haa, warsan, hadal.
Walaalow, waxaan rabnay annaga tiim sadaqaan nahay ee walaasheeya waxay rabtaa, horta ma joojisay yaasiimadii culimmadii dadka duraanta u samayn jiray?
Ma joojin, Waa wadaa shaqada, waa wadaa.
Hadda waaye, walaashay waxay rabtaa laba cunuga, wiil iyo gabar, gurigana uga jira, jaamacadihiina ka fariistay, iskoolkii iyo salaadii. Waxaan rabi lahayn inaa noo neefkii iyo raashinkiisa ay la baxdo.
Haye, ka waran jimcaha, ka war jimcaha, yoomatul jimca ka war sayta jimcaha.
Haye, ninka ashkay gruubkiisaan ahay, asagaa lagugu soo dhiibaa rasiidka, laakiin inaa farta nooga xirtidaan rabnaa culummada ilmahaas.
Haye, jimcaha idin fadhiisanaya, idin keligiina saddex neef qalanaya, keligii ladin akrinaya, xaga saabuuntooda waxay qaadanayaan. Waxaa weeye jimcaha ayaa laidin kala xirayaaba, waa iska bannaanta jimcaha.
Haye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ee mustacid, Allah baraka, faatixada u akhriya, faatixada u akhriya.
Okay, waa insha Allah warsan abaa, insha Allah anaa gudbinaa.
Anigana hala ii soo akhriya nimana ii jooga guriga insha Allah.
Haye, faatixada loo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
صراط الذين أنعمت عليهم. الله.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، اللهم صل على سيدنا محمد.
دايرو.
إله بشر رمضان كو عافية كو شافي كو هنوني.
Po. Po.
Dairow.
Gabadha Warsana sadaqa ay ka harta ma jirto, Daahiro.
Xerta
Wallahi Warsan sadaqa ay ka harta ma jirto, maasha Allah.
Akshay hal noqo saaxiibkay. Daahir, maqlaysaa?
ها مرحان.
No, Wadaadkii wiilashii koleyto lagu soo gudbay xanuunsanaayeen draamarka inaa idinka qasama rabe. Wuxuu rabi nin codkeen meel dheer ma gaarin dha hal mar bis daar inaan u imaano oo waxaan rabnaa ii sheeg bal si noola ogaa dadka maadaama dad badan ay daawanayaan, ma garat?
Ya xasuusi, xasuusi, muxuu ahaa wadaadkaas?
Wadaadkii laba wiiloo keliyaha fadhiyeen aabe.
Haa, haye.
Oo
Haye, berito xilligii ugu horreeyay kan maxkamaddaan ku furayna, dadka say arkaan soo diyaari beritool.
Daahirow.
Haye, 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 waa mahadsantahay insha Allah shaqaas.
Daahir.
Shaqaas kala salaamay.
Haye, wax yar aan dhamaysto, wax yar aan dhamaysto, waa idinka tagaa. Daahir, marka waa soo shubaynaa, meeqa aan bixinaynaa lacagtii aad noo fariisinee?
375.
Haye, aniga ayadaba noo xiraysaa soo
Taleefonka Soomaali ma siyaa ku diri kartaa? Taleefonka Soomaali ku diri kartaa, markaas ay fudud.
Way haysta, way haysta, way haystaa, kaas soo dirtaa.
Kaas leeba kugu dirnaa annaka lacag waa haysanaa.
Bas Kaas soo dir bas, okay wey confirm wey dowladda.
Maba joojin.
56, 56.
Saddex gabdhoodoo saddex
Jimcahana aan idin helo, jimcaha aan idin helo.
See nugu helaa, Daahirow? Teleefonkaagana ma qabatid.
May, waa qabana.
Anaa kugu soo xira, anaa kugu soo xiraya.
Haddaan shaqa wada leena waa qabana, sababta ilmaha ka muhiimsan.
Laba sano, 2 sano ku dhowaad cunugaan dembi lahayn waa naga xiran yahay. Saddex gabdhoodoo wada dhashay aan nahay, saddexdan inaan noo fariisisaan rabnaa insha Allah.
Furo shan Furo shan 56 56 eber eber.
Waa haystaa, waa haystaa. Habeen habeen aan ka harna ma jirto, waafigaan kusoo dirnaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo waay.
Haa, rasiidkana waxaan usoo dhiibaynaa
Arrintan
Daahirow.
insha Allah.
Daahirow.
Haa.
Gabar maalin dhowta lagu keena ma jirtaa oo bareelis oo Gurceel hadda kahor xabad kula dhacda oo Xamar taala?
Gabadh waxaa jirto.
Warra kaala hadleen oo kiiskeeda qaab kala waxa lahaynaa dhahda.
Nin habar jimiha gabadha.
Wallahi kolley waa reer Gurceel, qole ay ka tama aqaan, Ilaahay baa dilaya.
Aniga Cawil Suudi iyo nin kale gabadh igala hadlayaa jirto. Gabadhaas Hindiya ka joogta, Xamar ma joogo.
War gabar Xamar joogto fiidiyogeeda WhatsAppka lagugu soo dira.
Maya, maya, nin ayaan la cayra ii yimid oo ii sheegay 20,000 gabar looga baahanya. Maya, 4,000, 4,000, 4,000. Afartina waa kala qaadan, 2,000 Sacad, 2,000 cayra xidhi.
Haa, kiiska waa maqlay. Marka waxaa sameeya kiiska u dedejiya gabadha nacla aan ku oli waaye.
Diyaar waa haddaad tiraa 2,000 hadda haynaa cayrow, 2,000 Saacadna waa iga diyaar.
Warkaa ku dhan.
Ani waxaan jeclahay in laakiin dadku gabadhay ka dhalto waa inay wax quuraan. Dadku ma xoolaa mogta waxa lagu sheegayo
Waa sax, sarwaalan wataa, shaati igu dira, war la yaqaan.
Haa, fiiri, waxa lagu sheegaya wax badan maa dadka markaa 50,000 laga hadlaayo waa 50 qof oo ku doolar, wax weyn maa mogta. Dadka iyaga wax qaanaanka fahamsanayn hadda ma taqaannaa waa 10 qof oo min 200 aan ka qaado.
Aad iyo walaaniyo gabadha xabadaa ku dhacday, muuqaalkeeda liisoo diray, aada uga naxay, waa arkay gabadha, waa ka naxay saaxib.
Haye, socay gabadha haddii ay liidato soo laandheereeya.
Ma kiiska waa lasoo dedejinaa kiiska insha Allah.
Chief Justice, soo dhawaada.
Hay, waa ku salaama taliya.
Aye, aye, Chief Justice, soo dhow saaxib.
Aa, wadi islaam adi saxaabtaada.
Lacagtii lagu diray ma bixisay mise waa bixi weyse?
Lacagta la ii diray aniga Tabeeba ii bixi jirta, Tabeebana wuxuu dhahay waa naga halaysan yahay, mala shaqeynaa Beeba lu dhahay, ma fahanti?
Haye.
Marka weli waay.
Marka maxaa xala?
Dadku waa badan yihiin maho, asxaabtana ii raadinaysa qof ii bixiya, ani dadka ma aqaane, an Tabeebaan aqaanay.
Marka hadda lacagta oo beritoole ma ku aruurinaa? Teleefonkaaga ma sheegi, teleefonkaaga ma ku aruurinaa?
Haa, berito haa.
Ah, wixii haddaan laba jig samayn karna, haddaan hal jig samayn karno, wixii oo dadka aan ka qaadi karno, nambarkaaga yeeri, nambarkaaga ha lagu soo qoro, lacagta ku soo dhaca sheeg totalkeeda, wabilahi tawfiiq, adii aan kugu aruuriyo.
Maya, adiga u aruuri, adi nambarkiisa ugu dirno, maxaa ku ale?
Insha Allah.
Ya.
Haa, okay, waa iyadana.
Adiga nambarkaaga ugu aruuri, kan oo Ingiriiska iyo kaaga caadiga ah ee Soomaaliya, maadaama uu hay'adda Calisow Foundation uu ka mid yahay, soo adiga u dir.
Maya. Asalkiisa Horta kiisa maanta aan ku aruurino, aan fiiriyo.
Saasaa fudud. Hadda kiisa waxaa lagu dhex darsanaa, dhibaatada jirta waxaa waaye dad badanaa nambaro ku dhex darsanaya no. So marka dadka nambaradaada haystaan, kuwa Ingiriiska joogo, kuwa PayPal haysto, kuwa nambarkaagay toos u haystaan. So anigu waxaan qabaa adiga in lagugu soo diro, adigaa u dirtid. Hadda nambarkii sheeg haddii la shan boqol oo nambaraa lasoo qoraa, marka ummadda way ku wareereen, ma fahanti?
Kaagaa noo ron Daahir, kaagaa soo garaysan.
Marka haddaa wareer aad jeceshahayna waa siin kartaa nambarkiisa public.
Maya, kan Daahiraa roonka, Daahiraa noo seef garaysan. Kan kale wuuna weydiinaa.
Haa, qof kastaba kan Daahiray haystaan, haa.
Haa.
Saasaan qabaa ani fikradeyda.
Midda kale uga soo bixi dee, adiga maxaa qabanaysaa? Hay'adda u shaqaysaa, hay'adda adaa iska leh, ninkaana hay'adda u shaqeeyaay.
Waa ku salaama habar, waa idin salaam dhammaan.
Waa kaa qaada habar.
Adeer waa ku salaam.
Marka lacagtana uga soo bixi adiga. Haddii kiisa la sheego ummadii wareereysa, waxna looma diraayo no, waqtigana waa naga dhumaa. Marka kaaga ha lagu aruursho. Ii soo dir codkaas, waaba cod shidane, waa nine intaan ka maqlaynaay. Sugabal Samsungka waxaan ku nacay taleefanada kale waa ka cod dheeriya warufyaan.
Habar yar, habar ma insurance ma kaar oo la sawiraa mise waa number la qoro?
Yaa.
Lambar la qoro waa.
Bese okay, numberka u qoray haye.
Maxamed oo adiga qolkan blooga ka tahay, abaay garam garam ka tahay, was waa laga tag. Qaado muud, block saari mayna, laakiin muudkaaga qaado. Oh, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilma adeerayaal, bal igu tufa, bal iska caajisana baryahane. Hal mar bal.
Kadaad saa ogaa u qeylinay, maa caajisan, anaka baa nagu baashaale.
Ma walaa habar yar, warkii 2da ama 3da galabnimoba markii haddayba ku dhacdaba caajis iyo hurdo igu soo degto isha waaye noo.
Gaajaa ku heesa, gaajo.
Gaajada kuu soo dhawaatay.
Gaajada.
Maya wallaahi gaajana ima haysee.
Haye waa yahay, haye waa yahay. $300 aan iska aruurino oo 100 qofood lagu afurinayo britoole. $300 yaa noo yaboohay? Yaan faatixadu akrinaa? Yaa noo yaboohay? 100, 50, 20, 10. Waxaa kusoo diri kartaan furashan sugaan fiirshoota lacagtii ku jirto. Aan iska dhexgelin hal mar suga, hal mar suga, iska hubiya. Okay, $309 ay ugu jirta lacag oo dhani, $309 ay ugu jirto. Haye haye, hala socdo. Furashan 56 56 00. Dadka fiiriya saan dadku afurnaa in tusinayaa maanta ugu dambaysay saanu afurino. Waa ka.
Waa maalinkii 14aad Caliso Foundation afurintii dadka masaakiinta ee danyarta ahayd. Maanta waxaan afurinayna ku dhowaad 180 ilaa iyo 200 oo qofood. Marka insha Allah Ilaah ayaa mahad iska leh. Waa barnaamijkii afurinta dadka masaakiinta ah, Caliso Foundation.
Nidaamkaasaad ku afurnaa. Qofkii rabto waa diyaar oo nagala qayb gelayso. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, lan fiiriyo qofka ugu horayso. $2 la soo diray, labo labaa la soo diray. Ismaa fiiriya.
UK-na fiiriyaa lagu dhahay.
$3na waxaa soo diray Shukri Cali Jimcaale Sakariya, $2 soo diray. 3 iyo 2, $5 haya. Furo 5 56 56 00. Haye, furo 5 52 52, furo 5 56 56 00. UK na aan fiiriyo. Okay, UK waxaan arkaa bes Nasra oo soo dirta 10 pound. Qof kale ma arka UK. Haye.
Tobankaas baanay aheeda umaleynaa.
Okay, waxaan arkaa
Daahir, waxaa lagu leeyahay lambarka mar labaad ku celi, lambarka mar labaad ku celi.
Daahir oo $2 ah, Maxamed Daahir oo $2 ah, Bashiir Ciise oo $1 ah, Cabdiqaadir oo $1 ah, Maxamed Xasan oo $1 iyo Faysal oo $1 ah. Abuukar Cali oo $3 iyo Nuurto oo $5. Haddaa $3 soo dirtaa, waxay ka micno tahay inaa hal qof afurisay. Ha nafaa isgelisa markaasi ka micno tahay.
Daaru gabaraa 100 qaadatay, boqolkiiba mee qof waay?
Boqolka qofood waxaa 100 qof $100 mea?
$100, ha.
Ma $3 ku dhifo.
Okay.
Okay, Fawsiya $1 soo dirta ku jeedaa. Haya, hala socda, hala boobsiiyo, waqti badan ma hayno.
Gabadh Najma la dhahayo $100 kuusoo dirto Kanadiyaan.
Waa 33 qof waay. 100-ka dollar waa soddon iyo saddex qof.
Haya, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
33 qof ee marka qaadata gabadhaas 100-ka doolar soo dirta.
Ha.
Ah. Haddii kusoo diray akoonkaaga marka.
Bashiir Ciise $1 kala soo dirtay. Maxamuud Axmed $3 soo dirtay. Abuukar $3 kala soo dirtay, Abuukar Cali. Haya, hala socdo. Tiimka qurba joogta waafi istimcaala ama baysi istimcaala oo wax soo dira. Koonisaa fiicnaan laha, koonis lama arko. Ugaase aadanay, haddaa wax soo dirayso toos soo dir nambarka baysi degso oo toos soo dir. Nuurto Cali Maxamed waxaa soo dirtay $6. Faadimo Cali Cabdulle waxaa soo dirtay $10.
Abtiseeta.
Waa fiican ugaasata.
Faataxada ii soo mar, 300 anaa kuu soo diraayo.
Haye, khayr Allah ku siiyo. Haye, baysi muku dir taqaanaaye.
Xawaaladan kuu soo dhigaa.
Ya.
Xawaaladan kuu soo dhigaa. Xawaaladan kuu soo dhigaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa. Jiko horta waxaa laga qaatay.
Beriyaa muraad leeya meeshii lacagta waa iga sahlay. Marka beriyaa muraad kale leeya, faataxada ii mar.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله ku barakeey, Allah ku bulaaliy, Allah ku barwaaqay. Waxaad bixsaba hawaayin waasoy, waxaad bixsaba hawaayin. Xaliime Maxamed $1 soo dirtay. Sugaan fiirsha nambarka Ingiriiska. Nambarka Ingiriiska waxaan hayaa 10 pound oo meel ah, 5 pound oo meel ah iyo 20 pound oo meel ah. 35 pound baan idin hayaa. 35 pound baan hayaa reer Ingiriiska. 20 meela, 10 meela, 5 meela. 35 pound baan ka hayaa reer Ingiriiska. Haye, haye. Waaya. Haye, qof miyaa jirta inuu wax dhiibto raba? Qof raba inuu wax dhiibto ma jiraa? Bangiga Ingiriiska soo qora nambarka, moosaha UK soo qora nambarka UK dadku u soo qora. Furaha waa 5565600, waa Hormuud. Hadduu jiro inuu qof raba inuu ku darsado jikada. Haye. Reer Ingiriiska qofaa waxay soo dirtay 25. Saas waxaan ku hayaa 25 lagu diray 35, 60. Qof kalena waxay soo dirtay, xaajiga iigu ducay tiri, 10, 70 pound idinka hayaa saas.
Qofkan la shalay soo dirtay 75 idinka hayaa, reer Ingiriiska 75 pound, 75 pound idinka hayaa. Haddaa hal jika qaadan kartaan, waxaa idinka dhiman 75 pound idinka hayaa. Haddaa hal jika qaadan kartaan, waxaa idinka dhiman, reer Ingiriiskow, 10 kale, 10 kale ku dar, 85 pound. Waxaa idinka dhiman, haddaa qaadan kartaan, waxaa idinka dhiman 85 pound, 215 pound idinka dhiman. Haddaa qaadan kartaan, 215 pound idinka dhiman haddaa hal jika qaadan kartaan, reer Ingiriiskow. Qof maskiina 3 pound ku afurinaysaa, qof maskiin ah yaa saddex ku afurinaysaa. Waan u samaynay dad afurya oo lagu farxa, dadka isbedela midabkooda xitaa habeenka de Swedish krona maaha ay meelaa kusoo dirtaan. Qofka baysi hadduu haysto uu soo diri karaa baysi. Haye, haye. Sugaan fiirsha EVC-ga. EVC-ga $50 ayaan helay oo nasteexo aan ka helay inay safartaa umaleyaha. $50 ayaan helay, $5na qof aan ka helay. Faatixada ha loo maro dadka tiimka EVC-ga wax ku soo diray, faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bulaaliyo, Allah idinku barwaaqay, balada Allah idinkaga xijaabo. Waxaad bixisaan hawaynina idinka Ilaahay. Kontonkaa qofka bixisay, qofka shanta bixisay, qofka halka bixiyow, waxa weeye waxaad bixisaan hawaynina oo waalidkiina Allah gaarsiiyo, oo irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, oo carruurtiina Allah ku dhowro, oo caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo, oo dad masaakiin ahaad wax siinaysiini. Waxaad bixisaan hawaynina. Waaya, aan fiirsha Ingiriiska iska soo gabagabaynaya. Okay, Ingiriiska Sakii Qalbigaa soo dirta 10 pound ayadana 95, 95, 95, 95. Jiif Jestalo, nambarkaaga kee waay? Haa, waa ku fahma safayna adibta.
Lambarkayga 5.
Sugiya hal mar. Oo nambarka Farxiyo Faarax Cabdiraxmaana soo baxay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Okay, $300 biga haystaa, anaa ka aruusaa asxaabteedii.
Aa, waa ka haya.
Waa fasaxanta adi marka, anaa ka aruusanaya.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Qofkii raba inuu ku darso sadaqadaas, $3 ii soo diri kartaa, 50 ii soo diri kartaa, 100 ii soo diri kartaa, wixii adiga tabartaada soo dirsan kartaa. Waxaa weeye wax adiga ku fiican adduunya aakhira wey. Ha, cidna kurba kuma hayno. Maasha Allah, Saada 20 pound ii soo dirtay. Saas waxaan ku hayaa Saado, Saade Axmed, 20 bownaa ii soo dirtay. 20 bown ku dar intaan hayay. 95, 115 pound aan saa u hayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo mar dadka tiimka Ingiriiska daa lacag haysan iska dhaaf, anaa bixinaya maante, anaa qaadanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barkeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxa weeye waxaad ula baxdeen Allah idinkugu muraad yeelo. Waxa weeye waa bisha Ramadaanka khayrka barka badneed, Allah idinku hanuuniyo idinka Ilaahay. Qofkan aan soo qabto. Haye, maanta hargab ay qabta halkaas ilaa xalay iyo halkaasaa laga haya hargab. Ciyaalka iskuulka waxay ka keenayaan hargab ay ka keenayaan, markaas adiga lagu afuufaa. Miday haye hadal. Ilaysow, miday sooma qabsan miya? Midayow, ama gastiga soo galo, si kale kuuma soo qaban kare.
Anaa soo qabtay, accept ha dhaho.
Ma dhahayo, waa an nafteeda, waa an nafteeda soo qabtay. Haye, qofkan ilaysu qoran tahay soo qaba, maanta ku waalinaysa hadal. Ilaysow, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer Daahir, see tahay?
Xaaladeeda abosto waay.
Maasha Allah, fiicannahay.
Haye.
Adeero, ninaa dacwo ka ahaa.
Adaa nin dacwo ka ah?
Aa, nin sacada.
Hani saca dacwo ka tah?
Aa.
Haye, xaguu joogaa ninka?
Gaalkacyuu joogaa.
Muxuu ka hadlayay?
Ilmaha u dhalay.
Meeqa cunuga u dhashay?
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Qashaad ool biiloo dhiibi jira, hadda biilkii oo goostay. Ilmihii dad waaweyn ay noqdeen. Maxaa ahayd guriga wuxuu ugu dhisay ex control Afgooye.
Haye.
Guriga dowladdaa jibisay, ma fahantay?
Haye.
Guriga markay dowladda jibisay, lacagaana la siiyey, lacagta asaa qaatay. Ilmihii 4 bilooda biilka uu naga goostay, 4 bilood nama biilin. Haddeertaanoo biil 150 doolar soo dhiibay. Hooyaa marka laadaas waxay tahay ilmihii dharay rabaan, iskoolkii waa laga rabaa, beri iskool ma aadayaan, ilmihii wax dhiib, ilmihii dhar iskool iyo dugsigii iyo wixii ka dhiib, lacag kale ma hayuu yidhi, ma fahamti?
Haye.
Ilmihii oo iskoolka laga soo buriyo iid la-aana meeshaanay fadhiyaan, ma garata adeer?
Haye, kaamirada furan ku aragnay.
Siko u furno, siko go'si.
Sheekada xoogaa kafee aan soo samaysanayaa, kaamira sii furdha.
Ayo, furana.
Waa bisha sugeyne soma Ramadaanka.
Kaamirada furaa lagu dhaha, abaa.
Xijaabay soo xiranaysaa, xijaab. Ashkeeya weyney gabadha. Ah.
Gabadha hadlaysa maba u jeediye.
Qalbi miya? Qalbi baa hadlaysa. Qalbi baa kamarada furatay.
Qalbi ma hadlaysa, ma qof kale hadlay ma u jeed ashe ma u jeedaa?
Gabadha kaamirada u furantaa waa qalbi, waa qalbi.
Isku filan ma saaranta gabar la dhahay marka.
Isku filan baa meesha saaran. Shaashada ballaaran.
Isku filan Hoosay fadhisaa.
Ta kale adigu.
Waayahay qalbi.
Qalbi ballaari ta kale iyada iska yaraanaysa.
Marka ayada bilaariyo isku filan baa haddana ma arkino.
Maya dee waa u jeednaabay adilay kula tahay maya caadi dadka waa u jeedaa.
Aniga waa kule aniga iga halaysanto inaad dego soo laabto waay. Akshay muudu ku jiraa.
Maya, waa fiican tahay.
Ikraane caadi waa loo jeedaa laakiin waa yarta hadda iska meesha.
Ballaari qalbi ballaari.
Weyney.
Iyada fiiri ayadiyan bilaarnaa waxaa bilaabna isku filan waan lahaa gabadhaasaa aadaysa.
Adiga dhankaaga waay hadda ayadaa ballaaran.
Haa, dhankeyga waay.
Hadda waa ballaarisay. Shuushu in adeer waa ku salaamay.
Hadda ma bilaariye.
Waa Haa Ikraane.
Ani inaad dego waa marka ani isku filana ii bilaarsana inaad dego waa.
Adi deg haddaad
Ma isku filan baa haatan la ballaarsantay.
Isku filnaa balaarsan ah.
Haa.
Qalbiyaa aa balaarsan.
Isku filan waa ani xaggee isku filan sheegaya.
Qalbiyaa dhinacee ka ballaarsan aniga Shuushu.
Anaga qalbiyaa u jeedaa.
Ana isku filan.
Ani inaad dego waa marka.
Maya, anaa i ballaarinina walaalle.
Maya hoos qalbiyaa loo jeedaa.
Qof kale ku eeg inta qof kale intaad ballaariso soo celi markaa dambe.
Waa kaasaa commentiga hataa Ikraane inaadeer qalbiyaa balaarsan.
Maya Anaa ma arkin qofkayga halaysan yahay marka inaad dego waay.
Midha waa xaggayga ma jecel.
Wax bartay mudareeda meetaa.
Isku sida waxaa aragnaa.
Aha abay Ikraan ku salaamaya.
Waa dega ay soo qabayaa.
Haye bye.
Ashkeya kusoo qabanaya iyo nin wax War nin wax barte waa ku salaam maba kuu jeedo.
Diyaar haye bye. In adeer waa ku salaamay Shushu sharaf iyo karaama in adeer.
Warka kee maalmahan waa lagu waay soonka maa la dhuumata.
Wallahi abay waa bil Ramadaan waxa weeye dee macnaha waa la iska
Xasarada iska yareynayna dheh.
Abay haa waa bil khayr weeye bilaha kale ka duwan.
Aadi aad aadi aad khayrkiisa Allahna waafajiyo.
Dhammaanteen in adeer waa dhammaanteen adigu waa fiicantahay soo maha?
Wallahi beena beena alxamdulilah.
Shaam shaam wey soo maha? Allah kuu siyaadiyo.
Dhammaan.
Nabadiyo naxariis aniga wallahi nabadiyo naaglaan abay magarata dagaalka
Ikraan soo qabta.
Ikraan abay sorry waa ka fogaa taleefanka.
Afurta afurta inaa karsanaysaa aan lay sheegay ma fahamta?
Anigu Ikraan abay wax soo tuur Ikraan kuma jeedo wax soo tuur Ikraan.
Haa. Ashkey wuxuu igu dhahay waa kaasa wax soo tuuran Ikraan. Ashkey wuxuu ugu dhahay keligiisaa cuntada karsada marka cunto kariskiya waqtiga ka dhumiyo dhaa nin wax barta aawo markaan
Aniga? Ikraan maxaa dhacay kuma soo qaban karee except ya.
Nin wax barta aawo markaan ku weydiiyo waxaa lay dhahaa afur karis iyo sheeko layskuma dari karo.
Hadda ujeedaa Hadda ujeedaa.
Wallaahi abbaay keligii baa karsada.
Welcome back.
Afurka aniga anaa samaysta nabadiyo naag la'aan. Dagaalka saddexaad ee dunida waa bilowday seef maaha xaaladdu waxa weye jalaqwalaq ma jirto wareer ma garatay. Marka insha Allah waa laga baxayaa waa la doogin ayaan la dacaroon ma garatay insha Allahu khayr ma garatay.
Adiga waxaa ku fikiraysa adduunka waa la qaxooya adna waxaa iiga fikiraya inaa lillahi.
Walaa horta abbaay waxaa la yidhi macnaha nin walba waxbaa dhibaato ku ah moogti.
Sax. Nin walba meeshii bugtaa balbashada miya la sheegay?
Nin walba dee Wakaa wixii baa kuu bilaaban wixii baa fahmaysaa. Dunidan haddii dagaal dhaco abbaay soo wareer maaha.
Dagaal haddii u dhaco waa meesha annaga marka horeba soo dagaal kama soo qaxiniyo soo qaxooti maanan ahayn 30 sano.
Inagu dagaalkaa ka soo baxnay iyo kan isku mid maaha kan waa nuclear.
Gabadha aaw gabadha la tusiyo.
Gabadha waa tan horeyso.
Waa waa joogtaa.
Baa ilmaha ka daa kaamirada yaa.
Ma ilmaha egsta miya? Muud ka bax, muud ka bax.
Kan adeer Daahir.
Haye adiga qola maa taa?
Ani Mursada ah.
Mursadayaa ka taa?
Sabdi.
Sabdina?
Ayaan sama ka ah.
Dumaal taa mise reegeediyaa taa?
Yaa.
Dumaal maa taa mise reegeedi?
Habar dilaa ani ah.
Adii habar idinlaa taa?
Haa.
Habar idinlayaa ka taa?
Ma kala aqaanay Mursade.
Hadda ayaan samaan joogne annaga ayaan samaan joogne intee u laabatay?
Ani qabiil ma aqaana hooyadii sheeqaalehe.
Annaga hadda habar waxaan joognay habar idinle hoosa u timi ayaan samaan nimid. Marka ayaan sama joognay haddana habar idinla u laabatay miya bas anaa qaldan?
Ana adeer Daahir oo qabiil ma aqaana ani hooyadii sheeqaale.
Inay habar idinle hoos ayaan samay ay u kala yihiin umaleha ayaan samay inay yihiin ay jufo hoos yihiin Ayaan sama waxay u kala baxaan dumaal iyo geedi.
Ayaan sama ah. Ama dumaal ah. Geedi ah.
Suked anaa ku hayo markaa sug qof ayaan samaa kugu wacaya.
Dee Black Mama waa agaasama ah ayaan sama miyuha?
Ah.
Inkastoo uusan filimadan waxba ka fahmayn.
Yaasmiine, bal iigu mow hal mar maxkamadda imow. Qofkaas yaa waay? Akshay soo diray 100-ka dollar yaa waay? Akshayu, Akshayu.
Shaafuru ku biqayaa maleynaa muudkiisu qabsaday.
Afur xilliga maba ahe, Hindi waa arag kale. Akshayu, 100-ka dollar soo diray yaa waay? Aan fahmay, ii sheeg. Ii sug hal mar.
Daahiro, gabadha hadda kuu sheegaya waaye oo 100-ka la bixaysa.
Intee joogto gabadhaas?
Ayadii ninkeeda saxaab faataxada umar.
Haye.
33 qof ay afureen ayagana, maasha Allah.
Ah, haye, waaba gabadha saab ila bixis lacagta.
Maasha Allah.
Dadku hadday ogaan lahaayeen ani sadaqada saan ugu liibaanay oo aan ugu farxay oo howlahayga muraadka Ilaahay u sahlay oo ilmaha igu caafimaadeen oo aniga ku caafimaaday, sadaqada hal habeen lagama seexdeen. Qofkii wax fahmi karow.
Yaad.
Sadaqada muhiim gaara muhiimad gaara leedahay. Waxaan kaloo aan wadwadno oo dhan wax laga soo dheefaa madcay iyo afxumo iyo dhubuqdhubuq, wax laga dheefo ma jirto. Wax laga dheefay oo la ogaaday waa qofka kaalmada, qof dhib xool laga qabo, xool u soo dhici. Ani hadda ilaa maanta waxaan ka shaqeynaya dad lacag laga dhacay oo masaakiin ah yaa wixii u soo celinaya, oo maanta oo dhan rag ka dhaco ganacsatada ahaayo, shirkad weyn oo Soomaaliya ku taal lacag daday dhacday yaan maanta oo dhan ka shaqaynaya. Ilaahay wuu kugu abaalgudi, ceer ceer ma ah. Marka ninkaaga sacdii uu ka yahay marka waa waaye, kurtumadii waa waaye.
Aniga adeer.
Ninkaaga sacdii uu ka yahay.
Ma kala yaqaano miya?
Reeyaan la waay.
Ninkaaga ma ree ayaan laa?
Aa.
Ree ayaan layuu ka yahay?
Reesiyaad.
Waa ina ayadoo reer Siyaad yahay.
Ina Cabdigurey.
Ma ina Cabdiguriga, ina Cabdiguriga ahaa?
Cabdiqaadir Cabdigurey.
Cabdiqaadir naagta qobicidyahan waaye.
Waa ka horeey anigani.
Ya.
Aniga waa ka horeey, naagtaas waa ka horeey.
Okay, haddii Cabdiqaadir Cabdiguriga.
Gabadha Saxaab mar ayadii ninkeeda, ayadana muraad ay leedahay, ninkeedina ka bixis lacagta u mar saxaab faataxada.
Ma sugada maahan hadda, maa sug. Marka maxaa uga baahneed? Ii sheeg, bishii maxaa uga baahneed?
Adeer, wuxuu dhiibi jiray $75 iskoolka ah iyo $180 biiloo dhiibi jiray, ma garat?
Kow.
Soo uu dhiibi jiray, hooyo usoo diri jiray lacagta qashaad uu ku qashaadi jiray biilka. Mar 150 soo diraa, $30 ka reebanaa, mar ilmaha iskoolkooda ka reebanaa. Ilmahana waa dad waaweyn, ma fahamta?
Kow.
Gabadha weyn meelaha hoos waxay ku tiri: "Aabbo miya haa, iskoolkan naga bixi, wixii aa u baahanaa na sii."
Kow.
Haddii la waco taleefonka, naagtii qabanayso waa ceynaysaa, ma fahamta?
Adi hadda xagee joogtaa? Ii sheeg.
Ani Xamaraa deganaa.
Xaafadda ka deganta Xamar?
Foorlo waa deganaa.
Foorlo ceelasha biyaha waaye.
Maya, ex markii la dhaafo xooshna la gaarin.
Ah, okay, sheegan ku haya marka.
Ee.
Iskuulka ilmaha dhigtaa magaciisa?
Almazal dhigtaa almazal.
Anaa la wareegin kow, anaa bixinaya almasal. Adiga waxba lagu weydiin maayo. Almasal ilmahaaga waa dhiganayaan. Wixii lacaga sanadka aan lagu soo dallaacaa laga raba ilmaha waa kow. Labo, dukaanaan kugu xirayaa. Dukaankaas waxaa ka qaadanaysaa waxaa u baahanta raashin, bur, bariis, sokor, caano, waxa u baahanta ka qaadanay.
Insha Allah.
Haddaan lacaan kuu tuuraa. Waaya, nambarkaa ii sheeg.
5 waa lambarkeyga.
Okay. Asagana anaa wacaya, kaala hadlaayo inuusan mar damba ku dardaarsan.
Haa, ilmaha dad waaweyn waaye. Gabadha weyn xataa wuxuu dhahay anigu kuma dhalin. Inta naag teleefon ka ceysa ayadana ceysa uu yiri anigu kuma dhalin.
Waxaas ma dhihi kara, anaa kaa celinaa. Waxaas kuma dhihi karaan, waxaas laguma dhihi karo.
Ilmihii oo block saaraba adeer, meel laga waca mala, ma fahanta?
Waxaas anaa ku ballan qaaday inaan kusoo waco, soo ku raaligelinahay. Anaa hadda ma hubo inuu ku qabay iyo ka, laakiin maadaama ninkaas sheegatay ree ayaale ree Siyaad, waxa ga anaa qaba, asaga looma baahna. Shan haye.
Weydii asaga xataa 5 52.
Furo 5 52.
39.
39.
22.
22. Iftin Cabdi Cali maata?
Haa.
Haye, waaye, lacaan kuu soo diray. Wabillahi tawfiiq. Berito nambarkaasaan kaa soo waca, iga qabo. Isagana waxaan raadinayaa, bardho waan raadinayaa. Adiga markii uu soo jeediya habeenkii. Anaa asaga raadin.
Insha Allah.
Khayr isku gudub. Asalaamu calaykum. Ilmaha Allah caafiya. Meeqa cunaa haysaa?
Laba wiil iyo laba kudhood.
Wax allaale maca ciidooda kulli anaa bixinaya. Dukaankaasaan ku saaraa. Wax allaale wax harta uga qaaday raashin. Xitaa ma dhehaysid. Wax allaale wixii ilmuhu ay cunayaan, cabayaan, kulli waa qaaday. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Ay, salaam.
Calaykum salaam.
Haye, isku fil hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta meeshaan saaran iyo inta qolka maqalkiisu muuqdo istaqaana adeer Daahir uu weyn yahay.
Haye.
Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaa u socota? Qorshaaga muxuu ahaa?
Waxaan rabaa, waa xanuunsanahay, waxaan rabaa markaa ummadda u duceynaysid inaad igu darto faatixada ii marto. Muraad leeyahay hadda caawo kale Naqasaa i haya, mar qaarna i qabto.
Xagee joogtaa?
Madaxa waa liiga qaban iyo adeer.
Xagee joogtaa?
Adeer, Masraan joogaa marka waxaa i qabta adeer, naqasaa i qabto, caawo kale wuu i hayaa. Lugaha way qararayaan.
Ma weyse qabtaa? Ma weyse qabtaa? Ma weyse qabtaa?
Madaxa wuu xanuunaa.
Ma weyse qabtaa?
Maya adeer, maya adeer, maya, ma daahirba ma ihi caawa.
Okay. Ay, adoo weyse qabtana imo, haddana kugu tufaynaa insha Allah.
Adeerow, markii xanuunadaas i qabtaan haye.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Faatixada loo maro. Marka adoo daahir ay imo weyse qabto, markaasna waa kugu tufaa. Haddii Ilaahayna waxaa Ilaah ka rajaynayaa inaad dib dambe isugu arag ee neeftaas. Neefta waa xun waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi
Marka quraan la isaaro ama quraan akhristo oo kale waa iga kaca.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله شافي. بسم الله عافي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله عافي. بسم الله شافي. كهل هلو كهل هلو.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu aamiin.
ما إن شاء الله وهبك إلى بصراحة قاضية.
Natasha, soo dhawow.
Nataasha eh maanta fuus, maanta sheekadii reer Siyaad soo gashay, maanta dagaalka reer Siyaad soo galay, maanta reer Siyaada iska dhigay.
Reer Siyaad.
Intaas sana reer Maxamed iska dhigaysa, maanta reer Siyaad iska dhigay.
Reer Siyaad maxaa iga gala? Ani naag reer Maxamed ahay, Daahiro.
Maanta haddaba anaa ku daba maray.
Igraane waa dhamaad waaye.
Eera xagga iska dhiibo marka adina inta joog.
Maya wallaahi Daahiro.
Ku adkayso, war waxaad ka hesha kurtumada aragtida, inta ku adkayso. Ani xaggaan aado qalaabtegi.
Aday kuu taala. Aniga reer Maxamed ah wallaahi. Ascadiin waxay tiri reer Maxamed ahay, soo mogid.
May Sacdii horta si kale bay maxaad ku tahay Sacdii hawshaada dhamaatay ku warramay.
Salaamu calaykum.
Haya Cayuush, hadal. Cayuush, hadal. Gabdhihiiniyo.
Waa nii salaami dhammaantiinaba horta.
Dhammaanteen asaa o dhanna waa kaa qaadni, annagoo ku arkayno oo ku jeedno.
Ani Cayuush waaye, gabadhii oo haween dhexeed oo ayadii iyo naagti loola qabiyo meesha ka buuqaayeen waa makaste.
Tii oo naagta la qabay maxaa ka wadaa?
Marwo waa Marwo TikTok, gabadha lala qabay.
Haye, tii oo qaba waaye wadaadkii qabay.
Ayada waaye, waa si u dhahdeen waa nii soo qabanaynaa hooya. Ha hooya aran nii dhiibatay, waa kugu soo celinaynaa si u dhahdeen. Kuwiin soysoysin waceen waaba ka daalnibo.
Kuwii soo socda xumay haysano, ma fahamtay adiga taas? Ma kuwii soo socda arrintaas waaba kala ballamee.
Yaa.
Kuwii sooysooya idinku adkaysa jiistan kasii gaarsiineynaa. Nataasha, in adeer waa ku salaamay.
Dee waxba nooma sheegin, dee wax noo sheegi lahayd hataa anaga waa iska sugi
Suusu waa kaa qaan qurux badanay.
Fiiri.
Warka kan.
Aniga niman waa la hadlay reer Seed Xuseen, ma fahamtay?
Hadday wax noo sheegi lahayd anaga waa iska sugi lahayn, iska dulqaadan lahayn, wax dhan nooma sheegin.
Maya, dulqaad ma u baahna.
Waxaa way noogta hooyo
Aniga reer Seed Xuseen meg waa kasoo waayey, waxaan kaga qaadi karaa laakiin xoogaa shifa shifo ah oo hooyo la siiyo aan kaga qaadi karaa, laakiin waxay dhaheen anaga meg bixi mayno. Waxay dhaheen naagtan uu qabi jiray meg xaqu male, wixii meg ah waxaan kala qaadanaynaa jareerweynihii uu ka dhashay ninka. Soosoy, soosoy, waa ku salaamay. Binta Cali Carab, salaamu calaykum, ii waran.
Ama eedo macaan, see tahay?
War fiicana, maxaa haysaa? Saakay soo adaa ku arkay. Xilligaa ma soo jeedaa?
May saako kuma yaa eedo.
Xilligan ma soo jeedaa? Haa.
Gaasaa adoo kaca gaas mataga maantaani.
Haa, haye, Allah ku caafiya, Allah ku shaafiya, allahuma salli ala sayidina Maxamed, haye.
Marka isheeg magaceedana waxa waa isheeg waxa waaye Ifraax, waxa waaye eedo macaan, telefoon in uma dirin, faraha qaadaani.
Ma biilka maku soo dirtay bishaan?
May, ma isoo diray eedo macaanto.
Haye, haddan ku arura.
Mana wacana ani.
Haddaa lagu soo diraa, hadda haddaa lagu soo diraa.
Maqal eedo.
Ha.
Haye eedo, maqal eedo macaanto, ani wiilkii hataa waan ogtahay.
Haye.
Marka waxa waaye Ifraax waa soo dacwootay, haddaa soo dacwootana ani faraha qaaday ani.
Ha, adiga iidaa kuu soo diraysa, hawicin adiga.
Ma waca eedo macaanto.
Bes waa lagu soo diraa, bil walba lagu soo diraa.
Haa eedo macaan, ma wicin ani ilaa maanta, ilaa soo dhamina ma wicin ani.
Haye, asalaamu calaykum.
Faraha qaad eedo macaan.
Haye eed macaan, haye, ciao.
Haa, yaa eedo.
Haye, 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 diyaar.
Way soo dirin eedo macaan ani.
Haddaa lagu soo diraa, haddaan ku kala tuuraa, haddaan ku kala tuuraa.
Haye eed, Allah eedo, ilaa qara ku sii rabbi raxmaani, Allah ku fiirsana eedo macaan ani.
Haye, haye, diyaar waay ustaad.
Yaa eedo macaan, ducada ee qabta eedo macaanto.
Haye, haye, asalaamu calaykum, haye.
Allah ku fiirsana ani, dad iyo diimina ma qaba eedo macaanta ani, indhaha hataa weli waa xanuunaysaa eedo, labada waa qalan yihiin eedo.
Haye, diyaar waay, hadda.
Waa iska dhibaataysana eedo macaan, waa iska dhibaataysan, labada xataa waa qalan yihiin eedo ani.
Haye, haddaa lagu kala tuuraya eed macaan, diyaar waay, diyaar.
Haye eedo macaanta, haye.
Ha ooyin. Waayahay, $400 yaan faatixada u maraa igu diraya Nataasha, $400. Yaa jooga reer Americo, jameecada Americo? $400 Nataasha, $400 yaa igu diray. Ugaas waa soo waa arka fari, waa ii soo dirtay ugaase adari.
Waa haysataa lacagtaada.
Waa fiirina hadda, fiirina.
Fiirso, waan kala baxna ani adiga.
Weli iima soo geli, laakiin waa ii soo geli, waa sugaa, waa helaa. Waa ii soo dirtay, luuqa igu soo dirtay, laakiin waa ii soo gelaysaa, ha ka welweli. Haye, haye, thank you. Hadhow faataxada kuu maraya. Waxaan kaa rabaa, haye, Nataash ma joogtaa? Ka soo bax muudka, Nataasha, ka soo bax muudka.
Hee.
Maamadii oo ilmalayda ahaydaan oo xanuunsanida aan u aruraynaa 400 oo dollar.
Waa ku maqlaa hee.
Bishii soo 200 looma diri jirin?
Haa.
2 bil isugu jimcinaynaa, 2 bil hadda iga tirso idinka Ilaahay.
Haye, gabadha ugu horreysa ama wiilka ugu horreeya u ducaynaya ii sheega oo maamadaas oo aan carruurta lahayn oo bisha Ramadaanka aan biili jirnay waxayna ka go'aan ma aha. Yaa lacagta ugu horreysa yaa iga diraya reer Maraykanow? Shakarada tiri anaa soo diraya. Haye, iska buyuuta, haye, iska buyuuta socda. Ee Ifraax Maxamed ku dira hadda hallay confirm gara, waa idin ducaynaa caawo.
Salaamu calaykum.
Maamadaas waan jecla. Calaykum salaam.
Daahiro.
Xagee joogtaa shaqada?
Haa. Maxaa la lahaa, ii sheeg. Sweden aan joogaa, laakiin waxaan kuugu soo diray hadda waxaan kuugu soo diray, maxaa la lahaa, lacagta aruurinaysay foundationkaas kaas bisaan haystaa. Waagii hore waxaan kaaga soo diri jiray, moogtahay, kii kale wuu iga xirmay.
Haye, foundationka, haye, foundation soo dir.
Ay, hadda waa kugu soo diray, fiir hadda arkaysid. Waxaan mar kasta waa kusoo diraayo.
Haye, suga danfiirnaa. Khayr Allah ku sii, Allah ku sharfo.
100 anaa hadduu soo tuuraa.
Haye, khayr Allah ku sii. Faatixada ku mara.
Haye.
Sugta, bixin, ha bixina, faatixada ku mare.
Hay, muud isaara, ma aqaani, weligay ma soo geli meeshaan.
Haye.
Abtiyo, ani ilaa hadal bal.
Adiga sug, arrin degdegaa soo dhacday. Meesha joog.
Haye. Waaya. Haye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, 100 waa gabadha iga qaata, 100 gabadha iga qaata. Haye, yaa kale?